بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، caawa barnaamijkeennii weeye taxanaha ahaa oo ku saabsanaa garnaqsiga culimada iyo dadweynaha, qaybtii saddexaad weeye. Soo dhowaada insha Allahu tacaala walaalaha. Waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijka ka qayb qaadataan, su'aalihiina iyo commentiskiina wixii aan isdhaho waa dadku anfacayaa inaan la sheergareeyo, aan akhriyo insha Allahu tacaala. Barnaamijka caawa waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah xiriirka ka dhexeeya culimada iyo dadweynaha. Waxaa dhici karta marar badan in dadku aynan aqoonin xaqa uu qofku leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay. Diinteennuna wax walba waxay ka dhigtay xuquuq. Xuquuqda hadduu qofku yaqaano xaqa lagu leeyahay iyo xaqa isagu uu leeyahay, dhibaata ma dhacdo. Waxaan rabaa marka inaan caawa ka hadlo culimadeenna xaqa aan ku leenahay waa maxay, xaqa iyagu ay nagu leeyihiinna waa maxay. Waxaan ka hadli doonaa marka shan qodob oo kookooban insha Allahu tacaala. Kow, muqadimo yar oo hordhac ah oo cilmiga iyo ahmiyaddiisa iyo qiimihiisa ah. Labo, culimada xaqa ay nagu leeyihiin waa maxay. Saddex, innagu xaqa aan culimada ku leenahay waa maxay. Afar, waaqiceenna maanta sida uu yahay iyo culimada sida loola dhaqmo iyo maxaa sababay waaqicu inuu noocaas noqdo. Iyo qaybta ugu dambaysa oo ah gunaanadka mawduucan, maxaa lagaga bixi karaa dhibaatadaas. Horta waxaad ogtihiin ikhwaani, cilmiga waxa la yidhaahdo waxaa sharaf ugu filan iyo culimadaba nin kaste oo aan culimo ahayn ama culimo aba inuu jeclaado in la dhaho qofkani waa culimo. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu leeyahay hadal cajiibahoo ah: kafaa bilcilmi sharafan, cilmiga sharaf waxaa ugu filan an yaddaciihi man laysa min ahlihi, qof aan ehelkiisa ka mid ahayn inuu sheegto. Wa kafaa biljahli madallatan, jahliga waxaa ugu filan dullinimo an yatabara'a minhu man huwa fiihi, qofka jahliga ku dhex jira inuu beri ka noqdo. Waxaa xaqiiqo ah qofka markii la yidhaahdo jaahil baa tahay, xataa ha noqdo qofka jaahili ugu jaahilsan, jaahil murakab ah hadduu yahay oo kan ugu weyna oo tiraahdo jaahil baa tahay, wuu xanaaqaya, dagaal baa ka dhacaya, waa laga cararaya, dadka dhan way ka cararayaan. Kadaalika cilmiga qof kasta xataa hadduusan cilmi lahayn, haddii la dhaho culimaa tahay, Sheekh baa tahay, saan baa tahay, qofku wuu isla weynaanayaa, wuxuu jeclaysanayaa in culimada laga mid dhigo. Horey Soomaalidu waxay uga mahmaheen oo waxay dhaheen, meel qur'aan lagu akrinaya bay dhaheen ayaa waxaa soo galay nin caamo ah. Markaasaa la yidhi wixii culimo ana qolkaas gala. Culimada si gooni ah marka loogu khidmeeyaa, hilib gooni ah baa la siiyaa, soor gooni ah baa la siiyaa, dadka kalewna waxaa la yidhi xagga aada. Nin baa marka culimadii dhex galay caamo ah. Markaasaa waxaa la yidhi, war adiga qur'aan baa la akrinaya, qur'aanka hala qaybsadaa la yidhi, qur'aanka noo qaybiya bay dhaheen, jus jus ya. Markaasuu yidhi aniga qul huwalle igu qaybiya. Marka nin baa wuxuu yidhi war ka dhex bax culimada, aduu culimo ma tihid, qul huwallaad wadataa, ma qul huwallaad yaad culimo ka mid noqonaysaa? Si war niman yahow dhegaysta, war qul huwallana qur'aanka ha ka saarina, anigana niman yahow culimada ha iga saarinaya daaye. Dee ninkii qul huwalle buu culimadii kaga mid noqday. Hadda garku waa culimonimo. Haddaabaad gar dheer leedahay waxaa lagu leeyahay sheekhow, haa sheekhow, haa baa lagu leeyahay. Waxaa jirta qiso cajiibaho, mid waxaa la yidhi gar weyn oo ciyaartoyda tiim ka mid ah sabood gareeyo oo taageero oo maanta dhan aada ku haya yaa stadiumka Muqdisho soo fadhiistay, Xamar, berigii Soomaaliya ay nabadda ahayd. Marka isaga oo meeshii fadhiya yaa wiil iyo gabar show isqodbasiraystay.
Oo wax ay mas'aladii diin ahaan ku wareeray baa arkay ninkan garhka weyn oo meesha fadhiya. Wiilkiyaa marka iyo gabadhana sheekhaasaa u tegaynaaye nakeen. Sheekhii baa loo yimid, markaasuu yidhi: "Sheekhow, su'aal baan qabaa." Su'aal diini a miya? Haa. Adeer, garku garkaad u malaysay ma aha, garku garhkaad mooday ma aha. Hadda rag badan oo waxaa jira ah garku garhkaad mooday ma aha. Hadduuba gar la baxo waa sheekh, Sheekh hebelow, Sheekh hebel, Sheekh Maxamed, Sheekh Faarax, Sheekh Xasan, sheekha baa leeyahay, garba hadduu leeyahayba. Marka garkaasba haddiiba sharaf u noqday garkii oo culimmadii uu kaa mid dhigay, waxay daliil u tahay baan arrinkaasi culimanimada dadku way jecel yihiin inay culimo noqdaan. Sababta waa sharaf. Kadalika waxaa la mid ah wax kasta oo dadku sharaf u arkaan way jecel yihiin. Hadda waxaad fiirisaan Soomaalida, fiiri ereyga kaaba qabiilka la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa mathalan suldaan, nabadoon, garaad, maxaan ku dhahaa islaan, maxaan ku dhahaa malaakh, maxaan ku dhahaa boqor, maxaan ku dhahaa hebel. Niman baa intay keligood meel fadhiistaan baa la yidhi bay caana isku shubaan buu leeyahay, boqorkii baan ahay buu leeyahay, caana isku shuba. Kuwo waxaa dhacda la sheegayey inta lacag loo aruuriyey oo la yidhi nabadoon baan dooranaynaa ee kusoo caano shub, intuusa gaarin tuulo yar intuu tegay asaga isku caano shubay oo yidhi anaa boqorkii ah. Waxay daliil u tahay marka waxa dadka dhan ay u raadinayaan in la dhaho ugaaska, islaamka, suldaanka, boqorka in la dhaho, inay kelimadu kelimad tashriif ah tahay oo sharaf dadka dhexooda ay ku leedahay. Kadalika culimmadu waa saas oo kale. Marka wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, hadalkan fiiriya: kafaa bilcilmi sharafan, cilmiga sharaf waxaa ugu filan an yaddaciihi man laysa min ahlihi, qofaan ehelkiisa ka mid ahayn inuu sheegto. Wa kafaa biljahli madallatan, jahliga dullinimo waxaa ugu filan an yatabara'a minhu man huwa fiihi, qofka ku dhex jira baa beri ka noqda. Hadal cajiib ah baa jira oo Ibn Cabdilbar uu soo guurinayo oo uu leeyahay: wa min axsani, waxaa ugu wanaagsan, alkalaam, hadalka ugu wanaagsan waxa weeye maa qaalahu Caliy bna Abi Taalib, hadalkuu Cali bna Abi Taalib yidhi. Oo muxuu ah hadalkaasi? Wuxuu yidhi: qiimatu kulli mri'in maa kaana yuxsinuhu, qof kaste oo bini aadam ah qiimihiisu waa waxa uu yaqaano weeye. Waxa aad taqaanid baad qiimo ku leedahay. Waxa aad sugtid oo si fiican oo wanaagsan aad u haysid baad qiimo ku leedahay. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad dhakhtarnimadaa ka run sheegtid, sharaf baad ku leedahay. Haddaad culimo tahay, haddaad culimanimadaa ka run sheegtid oo sugtid, sharaf baad ku leedahay. Haddaad tahay gabayaa oo gabayga aad sugtid, sharaf baad ku leedahay. Marka qof walba waxa uu wanaajiyo oo uu sugo sharaf buu ku leeyahay buu yidhi. Qiimihiisu waa intaas. Intaas waxaan ka waday qiimaha iyo wanaaggu jirka ma aha, muuqaalka ma aha, qabiilka ma aha, xoogga ma aha, maalka ma aha, waa qofku waxa uu yaqaano ee ku dhex jira weeye. Walidaalika horaa u sheegnay aayado badan oo sharafta culimada cirka geynaya, cirka geynaya, oo waxa la mida culimada inay jirin caddaynaya. Waxaa ka mida: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaha illa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waxaa markhaati uu gashaday oo uu leeyahay: markhaati waxaa ii ah inaan ahay alle keligii la caabudoon alle kale lala caabudin, anaa markhaati isu ah, malaa'igtuna markhaati bay ii tahay, culimaduna markhaati bay ii tahay. Qofka alla markhaati gashaday oo marag gashaday yaa ka qiimo badan, yaa gaari kara? Qofka alle uu yidhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, alla waxaa keliya oo ka baqa, inamaa aadaatu xasri ba, aadaatu xasri waxaa weeye waxaa keliya oo uun alla ka baqa qofka culimada ah. Intaas waxay daliil u tahay, ikhwaani, qofka culimada inuu dadka kale ka sarreeyo oo ka qiimo badan yahay oo ka sharaf badan yahay. Tacaalow marka aanu nimaadno xaqa culimmadu ay ummadda ku leeyihiin waa maxay? Maxay culimmadu xaqaho nagu leeyihiin? Maxaan u samaynaynaa la rabaa inaan u samayno? Horta xaqa koobaad oo culimmadu ay nagu leeyihiin waxa weeye kow, alixtiraam waltawqiir waltabjiil, inaan ixtiraamno oo weynayno oo aan sharafno oo qiimihii alla siiyey aan siino, waa xaqay nagu leeyihiin. Waxaa yaab leh Cabdullaahi ibnu Cabbaas Waa ibna cami rasuulillah sal lla sl, rasuulka ina adeerkii, ayaa wuxuu la kulmay Zayd ibnu Thaabit, saxaabiga la dhihi jiray. Waa ninkii miiraadka yaqaanay oo saxaabada culimada ka mid ahaa. Cabdullahi ibnu Cabaas baa marka faraskii oo uu ninkan saaran yahay markuu arkay buu u qabtay, uu la istaagay oo uu si cajiiba u ixtiraamay. Markaasuu wuxuu: "Tanaxa yabna ibna cami rasuulillahi, rasuulka ina adeerkiiow, daa waxaa samaynaysa, iga fogow, aniga macnaha saas ha ii ixtiraamin, adaaba rasuulka ina adeerkii ah." Markaasuu wuxuu yihi: "Hakadaa umirna an nafcala maca culamaa'ina, saasaa nala amray inaan culimadeenna u samayno. Hakadaa umirna an nafcala maca kubaraa'ina, saasaa nala amray dadkeenna waaweyn inaan u samayno, inaan u samayno." Waa kii markaasu isaguna muxuu sameeyey? Ma dhihin "Jazaaka Allahu khayran, thank you," saa inagu dhahna, "Thank you, waa mahadsan tahay," ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Gacantaada fidi." Gacantuu fidiyey, gacantuu ka dhunkaday. Markuu dhunkaday: "Wahakadaa umirna an nafcala maca ahli beyti rasuulina sala Allahu alay wasalam, saasaa nala amray inaan ku samayno ahlu beytka nabigeenna sala Allahu alay wasalam." Waa ixtiraam mutabaadil ah. Qofka culimada marka la ixtiraamo waa inuu dadka ixtiraamo, maaha inaad saa tahay, aniga hala ixtiraamo, aniga hala sharfo, hala iisoo gurguurto, jilba hala iigu fadhiisto, madaxa halay saaro, baabuur hala ii keeno, shaash halay saaro. Ma aha keliya, maya, adigana waa inaad dadka ixtiraamtid. Dadka ku ixtiraamaya waa inaad ixtiraamtid. Sheeqow, dadka ku ixtiraamaya ixtiraam oo weynee oo saan ah. Dad baa waxay dhahaan culimada qaar: "Waxaan aragnay xataa salaanta aan kaa qaadan, assalaamu calaykum baad leedahay, wacalaykum assalaam." Waxaa ku qabanaysa weligaa kan dib damba haw salaamin. Hadduu saasoo kale qofka waa laga cararaya, laakiin waxaa la rabaa qofka ku ixtiraamay inaad ixtiraam u celisid. Waxaa la rabaa qofka culimada inaan ixtiraamno. Cali bni Abi Taalib baa la weydiiyey: "Culimada see loo ixtiraamaa? See loo ixtiraamaa culimada?" Wuxuu yidhi: "Kow, markaad majlis nin culimaa jooga timaadid, dadweynaha salaan, asagana salaanta ku khaas yeel. Assalaamu calaykum markaad dhahdid, asagana intaa u dhawaatay, assalaamu calaykum yaa sheekhanaa dhe, salaan. Waa kow." Wuxuu yidhi: "Markaad hor fadhiisatid, lugaha intaad laabatid, sida arday u hor fadhiiso, hortiisa fadhiiso, ha garab fadhiisanin, ha garab soconin, ha isku dheerarinin, hortiisa fadhiiso sidii taalibulcilmi, arday cilmi raadinayo kale." Ma xasuusataan sidii Jibriil uu Nebi Maxamed u hor fadhiistay sala Allahu alay wasalam? Yaa Jibriil ka sharaf badnaa? Ma umalaysta inaad ka sharaf badan tahay adugu? Ma umalaysta inaad gaari kartid? Ma umalaysta anugu inaan gaari karo? Maya. Yaa Nebi Maxamed ka sharaf badnaa sala Allahu alay wasalam? Waa darsi sawir, waxaa la yidhaahdaa waa practical lesson waay, waa lesson oo practical ah oo nebiga iyo Jibriil ayna barayaan ninka qofka culimada ah sida loola dhaqmo. Jibriil baa yimid. Xadiidku wuxuu leeyahay waxaa yimid nin basaasan, nin muxuu ahaa, nin ay basaas ka muuqanin, rajulun shadiidu bayaadi thiyaab, shadiidu sawaadi shacr, timihiisu madow yihiin, gurigiisa inuu ka soo baxay oo soo qubaystay aad u malaysid, oo dharkiisu nadiif yahay, laa yuraa atharu safar, wax raad safar ah kama muuqdo. Ma umalaysa nin musaafira, wax basaas ah kama muuqato, boodh kama muuqdo, nin gurigiisa ka soo baxay baa la moodaa, qof garanayana naguma jiro. Haddii meel tuulo ah dadkan is yaqaanaan, nin sharaf leh oo labisan oo ixtiraam ka muuqdo oo timo madow oo jirkiisa aan boor iyo safar ka muuqanin oon la garanaynin waa mucjiso. Wuu soo socday, wuu soo socday, nebigu soo akhriyay sal Allahu alay wasalam. Fa asnada rukbatayhi, labadiisii loobu wuxuu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi, labadiisa low, labada lowbu labada low afka u saaray camal, hor fadhiista. Ixtiraamka fiiri. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayhi, labadiisa gacmoodna bowdadu saartay. Fakhidayhi nebihi ma aha, ninka caalimka bowdadiisa gacmaha ma saaran karta, ixtiraam ma ah, maya, asagaa kuwiisii saartay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, islaamnimada iiga warran." Nebiguu uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay." Saxaabadu waxay dhaheen: "Waan la yaabnay, wuu weydiinayaa wuuna u rumaynayaa. Iimaanka iiga warran." Wuu uga jawaabay nebigu sal alla alay salam: "Aliimaanu an tuumina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir waalqadari khayri wa shari." Markaasuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay." Waxay dhaheen: "Waan la yaabnay, wuu weydiinayaa wuuna u rumaynayaa."
Wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii can alixsaan." Ixsaanka iiga waran. Ixsaanka waxa weeye cibaadada wanaageeda, qiimaha wanaagga, the best cibaado aad samaysid iiga waran. Markaas the best form of cibaada wey. Wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak." Inaad Alle u caabudo sida adigu arkayo kale, haddaadan arkayninna asagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay." Su-aalihii weydiinayay muhiimaddu waxa weeye, nebiga wuxuu tusayey Jibriil ixtiraamka culimada. Ninka culimada ah markii aad la socotid ama aad la fadhiisanaysid, hortiisa fadhiiso. Markaad la socotidna ka dambe, ilaa inaad caawinaysid maan. Hadduu ixtiraamka curfiga, cultureka hadduu yahay in dadka la sharfay la garab socdo, waad garab soconaysaa. Hadduu cultureku yahay in laga dambeyo, waad ka dambaynaysaa. Hadduu cultureku yahay in la hor fadhiisto, waa hor fadhiisanaysaa. Markaasuu Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: dhacdhiciisa catharaadka dunuubta ka dhacda, khaladaadkana waa inaad cududaar u samaysid. Haddaa aragtid isagoo khalad sameeyey, cududaar u samee. Ha dhihin: "Wow, culimadii baa tiri." Waa ka hadli doonaa masaladaas. Culimadii baa samaysay, maya, cududaar u raadi. Wuxuu Cali bn Abi Taalib leeyahay, hadalka marka uu hadlayana ha u toosinin. Dadka qaar baa markuu ninka culimada uu dhaho "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah", bay leeyihin "xaqa tuqaatihi", inuu gafay oo kale. Ha u sheegin, aamus. Ixtiraamku waxa weeye dhegayso, shibdhe shibdhe, dhegayso. Marka fiiri, masalada muhiimaddeedu waxa weeye culimada ixtiraamkeeda. Darsi waaqici ah oo practical ana Jibriil iyo nebigaana tusay calayhim assalaam. Ibn Cabaasna wuxuuna tusayaa Zayd bnu Thaabit suu noola dhaqmaya, darsi camali ah. Marka albaabka loo furo, ixtiraamku waxa weeye marka aad ninka culimada aragtid oo baabuurkiisa uu gelayo, albaabka u fur, kabaha u qaad, fiiri, usha u qaad, fiiri, haddii uu mathalan wato kitaabo u qaad, ixtiraam tus. Hadduu biyo wato u qaad. Ixtiraamka waxa weeye markuu uu u qabanayo faraska Ibnu Cabaas, ninka sharaf badan baa jiray saxaabada nabiga, ragga ugu sharafta badnaa, ugu cilmiga badnaa soomahan, soo xabrul umma soomaa, ummaddan caalimkeedii. Haddana Zayd ibnu Thaabit maadaama oo faradka iyo miiraadka uu si fiican u yaqaanay, ayuu faraska u hayaa, u qabanaya. Ixtiraamku waa kaas wey aan ka hadlayo. Masalada labaad oo ka mid ah xuquuqda culimmada nagu leeyahay waxaa weeye alraddu ilayhim cinda almas'alati watanaasuc. Markaan wax weydiinayno ama markaan su'aal u baahano ama markaan iskhilaafno, inaan iyaga u celinno, inaan iyaga u celinno. Mas'alaad rabtaa inaad weydiisid aad kugu adag, mucdila, dhibaato ah, culus baa kula soo food saartay, culimada weydii. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydaan ogeyn, kuwa cilmiga la weydiiya. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala aayad kale oo qur'aan ah: "Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum." Hadday u celin lahaayeen, waxbay maqleen, waxbay arkeen, mas'alo cusub bay arkeen, beec cusub bay arkeen, war bay maqleen, waxbay arkeen. Hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo dadka ulul amriga oo mas-uuliyiinta ah ay u celin lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen kuwa cilmiga dhuuxa, masaa'isha dhuuxa. Istinbaadku waa maxay? Istinbaadkani qof caamu uma sameeyo. Istinbaadka qofka culimadaha sameeya inuu naska akhriyo diiniga ah oo uu ka soo dhuuxo oo kala dhex baxo macaani iyo axkaam, culimada iskale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war markaad wax isku qabataan, markaad wax aragtaan, markaad wax maqashaan, marka wax idin wareeriso, u celiya rasuulka. Rasuulka hadduusan nala joogin sal Allah alay salam, waxaad u celinaysaa sunnadiisa. Haddii sunnadii rasuulka aada garanaynin, culimada u celi, dadka uli amriga. Uli amriga waxaan horey u niri waa culimada iyo dadka madaxda ah wey, mas-uuliyiinta ah. Haddaad markas wax ka maqashid, hadda maraakistii wax laga sheegaya, dugsiyadii wax laga sheegaya, culimadii masaajidda wax laga sheegaya, haddaad maqashid masjidkaas waa saas iyo saas, aayad qur-aanka waxay ku baraysaa dadka ulul amriga ee mas-uuliyiinta u celi. Waxaad tirahdaa: "War saan iyo saan baa laydinka sheegayaaye, maxaa jira, maxaa jira?" Ilahay wuxuu leeyahay: weydiiye, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaa yaab la maanta marka dad badan baa waxay ku leeyihiin kalsoonidii baa dhuntay, we don't trust anybody, annaga culimada kuma kalsoonin.
Marka anaa isu fatwoonay, maadaama aanu culimmada ku kalsoonayn, saasay sameeyeen, xaggay ka boodeen. Qaar baa waxay ku leeyihin dad bay dileen, qaar baa waxay ku leeyihiin nimanka hubka qaato dadka laayay oo itixaadka iyo imtixaanka ahaa, qaar baa waxay ku leeyihiin nimankii hebelow ahaa oo khawaarijta ahaa, qaar baa waxay ku leeyihiin nimankii ahaa, maxaan ku dhahaa, wahaabiyada oo saas ahaa, qaar baa waxay ku leeyihiin nimankii suufiyada ahaa saas ahaa, nimankii mid walba waa nooc, nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo balaayada ahaa oo saas ahaa. War heedhe, haddii trustiga kaa dhumo oo aad dhahdo culimadoo dhan kuma kalsooni, haddaad dhahdid, xaggeed aadaysaa? Adaa isu fatwoonaya, adaa isu fatwoonaya. Marka isu fatwooda waxaa dhacaya dadka inay masaa'ishii diiniga ah ku ciyaaraan. Wuxuu rabo hawadiisa waxay u keento, caqligiisa waxa u keeno baa la fiican. Dad yaryar oo dhalinyaro ah oon waxba kala ogeyn baa ku ciyaaraya diintii. Siyaasiyiin ama ganacsato ama intellectual say dhahaan, waa nin aqoon-yahan ah oo calmaani ay dhici karto inuu yahay baa dhici karta, ahlu waa ghayru mutadayin baa diintii ku cayaaraya oo fataawo ka jawaabaya oo fadhiisanaya. Masaa-isha ugu yaabka badan oo hadda Maraykan ka dhacay waxaa ka mid ah nin waxaa jiray, waa nimankan mustashriqiinta la yidhahdo, waa gaal diinta islaamku bartay, nimanka orientaliska la yidhaahdo. Markuu bartay ayaa TV-gu fadhiisan jiray September 11 markay dhacday oo kadib oo kale fatwa la weydiiyaa. Marka isagaa diinta islaamka fatwooda, waa gaal ogow. Marka maalin baa waxaa la weydiiyey su'aal ah oo diinta islaamka barashadaad baratay ma ka shallayday? Markaasuu wuxuu yidhi, markaan baranayay dadku waa ila yaabanaayeen. Dadka waxay dhihi jireen dadkay, war miyaad waalan tahay saaxiibaday? War maad dhakhtar noqotid? War maad injineer? War maad lawyer noqotid? War Islaam, diin Islaam maxaad ka baranaysaa? Hadda wuxuu yidhi, markii aan noqday popular oo diintii islaamka aan caan ku noqday oo meel walba TV showyada laygu ixtiraamayo oo lacag tirada ka badatay aan samaynayo, saaxiibadeedii dhakhaatiirta waxay leeyihiin, alla maalinta haddaan diinta islaamka baran lahaa anigana maanta saasaa noqon lahaa. Fiiri, waa gaal. Kuwo kale waxaa jira innaga naga mid ah oo muslimiin ah oo diinta ka hadla iyagoon waxba ka ogeyn. Marka waxaa la yaabay taabiciintii nin ka mid ah wuxuu arkay saxaabada horta fatwada way ka baqi jireen. Inuu qofku diin ka hadlo saxaabadu way ka baqi jireen, way ka carari jireen, way ka carari jireen. Dhaqankaas fiiri, innaga Soomaalida dhaqan uma lihin. Laakiin waxaan la yaabay waddamada Sacuudiga oo keliya markaad tagtid, inkasta oo dadkooda aasleeda mararka qaarkood dadkeennaaba ka diin badanba, haddana markaad aragtid nin gar weyn oo waxaad arkaysaa culimo u eg, markaasaad waxaa weydiisaa mas'alo aad u yar oo xajka ku saabsan ama meel ku saabsan, cibaado ku saabsan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, ma taqaannaa, akhi lastu mufti, anuu mufti ma ihi. Haddaad direction i weydiiso waan kuu sheegayaa, laakiin haddaad fatwo rabtid diini ah, telefoonka qaado, culimada waa. Fiiri, waa tarbiye wey. Laakiin innaga nin kasta waa mufti wey, mid kasta waa mufti. Wuxuu ku leeyahay aniga I think, I think. Who are you? What are you thinking? Yaa tahay adigu? Who are you? Goormaad diinta baratay? Goormaad wax baratay? Marka le I think, I think aad leedahay. Maya, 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 culimada maanta joogta wax lama weydiiyo. Maya, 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 adaa wax lagu weydiinaya. Marka wuxuu arkay nin taabiciintii ka mid ah niman dhalinyaro ah oo wax fatwoonaya oo wax kala gedinaya oo markaasuu wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi, allihii gacantiisa naftaydu ku jirtay baan ku dhaartaye, inakum tuftuuna, waxaad fatwoonaysaan fii masaa'ila, masaa'ilo low curidat calaa Cumar bna Khataab, haddii Cumar bna Khataab loo bandhigi lahaa, la jamaca laha ahla Badrin, ahlu Badar oo dhan buu isugu yeeri lahaa. Masaa'il ahlu Badar la isugu yeeri lahaa baa idinka fatwootaan. Galaas biyo la cabo uguma duwan. Dhagada waa saan, ha waa saan, waa saan, waa wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waay. Qofku iska hadlayaa. Idan waajib waxaa nagu ah culimo ma jiro ikhwaani dad muslimiin ah ama adduunka dhanba dad hamajo iska yaacaya ma jiro. Dadku waxay leeyihiin marjiciya, source bay leeyihiin ay diintooda kula noqdaan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin meel ay cilmigooda kula noqdaan. Mathka meel ugula noqduu leeyahay, caafimaadku meel ugula noqduu leeyahay, dhakhtar public healthiga meel ugula noqduu leeyahay. Mathalan waxaad ka soo qaadaa markaad ka shaqaynaysa business meel ugula noqduu leeyahay. Diintuna waxay leedahay meel loola noqdo. Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri, qofka ahlu dikri oo cilmiga wax weydiiya.
Qofkaas weydiiya. Masaladaas marka waxa weeye, culimadii kuma kalsooni, kuma kalsooni, kalsoonidii baa dhuntay. Qaar baa waxay ku leeyihiin, oo masaajidii baa qayla ka soo yeedhaye, xaggee loo cararaa? Berigi hore waxaa la dhihi jiray, war xaggee loo cararaa, masaajidda noo cararsiiya. Hadda masaajidii baa qayla ka soo yeedhay. Haddii masaajidii qayla ka soo yeedhay, ma suuqa yaa naxariis taallaa? Ma iskuullada naxariis taallaa? Ma shaqadaa naxariis taallaa? Ma qabaa'ishaa naxariis taallaa? Xaqiiqo waxa weeye, masaajidka allada qaylaa ka soo yeedhay, meeshaasaa khayrka iyo wanaaggu yaallaa. Xaqiiqo weeye. Marka culimada waxaa u baahatay weydii. Masalada labaad, culimadeenna markaan wax weydiinayno, ma waxaan weydiinaa keliya oo aan culimada uga dhignaa masaa'isha xaydka, dhiigga dumarka, salaada, zakada, xajka ku saabsan? Waa wax fiican weeye markaan weydiinayno. Markay timaado siyaasad, waxaa leeyahay, o maya, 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 culimadu iskama, rag baa iskale. Markay timaado reer hebel, reer hebel, maya, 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 culimadu iskama. Ninka culimadu reer hebel oo ciddiina ka mid ah xataa kuma kalsoonin. Odaygaaba qabiilkaa ku kalsoon tahay. Waxaad ku kalsoon tahay ninkan ay dhici karta calmaaniga inuu yahay oo qabiilka dabka ku shubaya baad ku kalsoon tahay. Hadduu ninka culimadu dhaa, war anaa idiin talinaya, anaa wax idiin sheegaya, war kaalaya, war khayrkii baan idin tusayaa, xataa qabiilkuma yeelayo, qabiilkuma yeelayo. Midda maalin wuxuu yidhi nin sheekhaa, wuxuu yidhi intuu qabiil la hadlay, war intaad Ilaahay ka baqdaan, wallahi waan fadhiyey meeshaas, wuxuu intaad Ilaahay ka baqdaan, hubkaan dagaalkan aad la ordaysaan iska daayo oo Ilaahay ka baqa. Oday baa wuxuu yidhi, war yaa ina hebel, ma waxaadna leedahay orda masaajidka gala oo dadka ha iska celinina? Habartaa u sheeg, habartaa u sheeg. Sheekhii buu ku leeyahy, mana hadda waxaad leedahay ha iska celinina ragga, dadka ha iska celinina, habartaa u sheeg. Fiiri, marka waxaa la rabaa dagaal hadday noqoto, nabad hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, diinta soo Ilaahay ma dhihin, fiiri, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagama anaa tegin, waxba, wax kasta kitaabka waa lagu sheegay. Everything kitaabka waa lagu sheegay. Markaan leenahay everything, maxaan ka wadnaa? Midbaa maalin wuxuu igu yidhi, sheekow, mas aayad Qur'aan oo dhahaysa xurimat calaykum alqaat ma ka heli kartaa Qur-aanka? Qaadka waa laydinka xaaraam yeelay. Maya, laakiin waxaa laga heli karaa aayado Qur'aana oo qaadka xaaraam yeelaya, sababtoo ah cillada qaadka loo xaaraam yeelay, qaadka khamrada cillada loo xaaraam yeelay iyo drugska qaadkana ku jirta. Marka diinta Islaamku waa principles, waa qawaacid weeye. Waxbaa la xaaraam yeelayaa, cilladaa ku jirta, wax kastoo cilladaa la xaaraam yeelaysa. Laakiin inaad tiraahdo shiishada aayada itus, qaadka aayada itus, aayadda anugu ma rumaysnin, hebel iyo hebel iyo qaar baa waxay haystaan xadiidka inuu sheeka yahay. Markaad tiraahdo xadiidka Nabiga sal lla ly slam, wuxuu ku leeyahay, maya sheekh, xadiidka kaadiyo, aayad Qur'aan ahoo waxaan ka hadlaysa ma haysaa? Aayadda iyo xadiidka maxay kala yihiin? Hadduu xadiidku asaxo, dalaalada aayadda Qur'aanka ah ku tusinaysa oo kaleu ku tusaya, waa daliil xooggan oo sida Qur'aanka loogu tiirsan kara wey hadduu xadiidku saxiix yahay wey. Waa fiirso, waa nas sharci ah wey, waa la qaadanaya. Marka masaladaas waxa weeye inaan culimmada wax weydiino. Culimmada kuma kalsoonina ma noqonayso cududaar, kuma noqonayso. Masalada saddexaad, xaqa saddexaad culimmadu nagu leeyihin waxa weeye ximaayatu acraadihim, cirdigooda iyo sharaftooda inaan difaacno. Allahu akbar, inaan difaacno. Difaacu ikhwaani ma aha keliya xabad. Inagu Soomaalida difac waxaan naqaanaa xabad iyo madfac la isla dhaco, ma aha keliya. Laakiin marka qofka culimada ah horteenna lagu xagxaganayo oo la caayayo oo wax laga sheegayo oo la durayo oo la dhaleecaynayo, xaggee adigu jirtaa? Waa iska qoslaysaa, waxaad u haysataa adiga lagaama hadlayo. Ilaahumaa reer hebel laga hadlo, wallahi dhiigga idinku wada karaya, dhiigga idinku wada karaya. Haddaan hadda dhaho sheekh hebel waa tuug, qaar badan baa qoslaya, dhaqdhaqdhaqle oo le war culimadii waa la galay, haa haye, culimadii walla sayntaa la ismaroojinaya. Haddaan reer hebel waa tuuga dhaha ama qabiil hebel, waxaa leeyahay, wow, sheekh waa anaguna soo galay. Markaaba qabiilka waan difaacnaa, odayaasheenna waan difaacnaa, ilma adeeradeen waan difaacnaa, aabbayaasheen waan difaacnaa.
Laakiin culimadeenna ma difaacayno. Bal u fiirsada, culimadeenna ma difaacayno. Fiiriya ikhwaani, wax saxa ma aha. Mufasiriinta qaar baa waxay dhahan aayaddan Qur-aanka Alla uu leeyahay awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, mayayna arkaynin dhulkii inaan soo yaraynayno. Imaamu Shawkani baa wuxuu yidhi iyo keyrkiiba mowtu alculamaa nuqsaanu alardi min atraafiha. Culimmadu markay dhimato dhulkiibaa soo koobmaya, dhulkiibaa yaraanaya, ciriiriga dhulka waa culimmada dhimatay. Hadday culimmadu dhimato waxaa dhimashada la mid ah haddii la baabi'iyo sharaftoodii oo lagu tunto. Ikhwaani, su-aal baan idin weydiinayaa. Ninka culimadeenna waaweyn afka ku taagaya oo wax ka sheegaya oo duraya oo leh saasay dheheen, waasaan waasaan dhahaya, ninkaas ma u malaynaysaa inuu rabo diin inuu u gargaaro? Maya, wallahi ma diin uma gargaarayo. Wuxuu u gargaarayaa ra'yi iyo hawo ku jirta, ilxaad, ijraam, khaa'inimo ku jirta buu rabaa inuu ku sabood gareeyo. Innaguna waan qoslaynaa, waan qoslaynaa, waa sheergaraynaynaa, waxaan leenahay wallahi ninkan waa nin khatar ah, waa nin khatara. Culimadii beriyaa waxaan la yaabay annagoo dhalinyaro ah yaa waxaana la yidhi suuqa baa waxaan yidhi intaan suuqa tagnay aan dadka soo wacdin. Meel marka niman ku qayilayaan baan soo gallay. Weli waan xasuustaa markaan soo gallay oo wacdigii aan bilownay, dee niman dhalinyarahoo karkaraya oo wacdigoodu waxa weeye uu gubayo oo aayadda Qur-aanka markay sheegayaan iyo nusuusta dagaal camal ay ka tahay. Markii aan bilownay iyo wuxuu yidhi nin oday oo meesha fadhiyey oo nin weyn ah yaa wuxuu yidhi waryaana dhegaysta, war culima dhegaysta culimo. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, salluu cala nabiy, nebigu saliya, allahuma salli calaa Muxamed. Waa aamusnay. Wuxuu yidhi cish lidunyaaka kaannaka laa tamuutu abadan wa cish liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Adduunkaaga waxaad u noolaataa si adoo weligaa dhimanaynin oo kale, aakhiradana si adoo hadda dhimanayoo kale u noolow. Xadiis wax jira ma ah, waa xadiis aan jirin, ogow. Wuxuu kaloo nebigu yiri buu yidhi saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacad, waa xadiis saxiixa. Marka wuxuu yidhi hadda saacaddii waxaan ku jiraa baashaalka iyo marqaanka iyo adduunyada, saacaddii diintana waanu imaan doonaaye orda naga taga oo masaajidda aado oo markaan nimaadna saacaddii masaajidkana wacdiya naga taga. Nimankii meesha fadhiya wallahi intay qosleen oo intay kusoo daalay, waryaa war dhallinyaradii nin baa helay, sheekhow naga celi nimanka, naga celi nimanka, war nin ka cilmi badan baa kusoo baxay. Carabina showgu yaqaana xoogaa, ninka wuu nacayrsaday. Marka waxbuu saa u daldalayaa, nama dhegaysanayo, waa naga hadal badiyey. Markaasaan iska ka tagnay. Niman baa marka waxay leeyihiin waa caadada. Annaga marka culamo aan ahay, dhalinyaraan ahay yar yar, laakiin niman baa waxay caado ka dhigteen marka qofka diinta sheegaya la xagxagto inuu dhaho war culimadii nin baa kusoo baxay, haye haddee ninkii qaala lahu qaala rasuul dhah walow beenba ha sheegay, innagu waa caalim wey, waa caalim wey, caalim. Waxaad ogaataan qofku mararka qaarkood asagoo kale qaala lahu wa qaala rasuulu waxaa dhici karta. Saxaabi waxaa jiray xaaskiisaa nafta u keenta, marka wuxuu soo maraa mid kaloo wuxuu addoon buu haystay show uu leeyahay oo qarsoodi ah, wuu soo maray. Markay u timi uu u yimid bay tiri haa naagtii baad ka timid. Sui maya maya maya, say tiri run haddaad sheegayso oo janaabo aada qabin qur-aan iyo akhri. Xoogaa buu fakeray, qur-aan baan ku akrinaya, haye acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Markaasuu wuxuu u bilaabay gabay, qof iska caama ah bay ahayd. Markay tiri sadaqa Allahu alcadiim, marba haddii aad qur-aan akhriday waa ku cafiyey. Nabigu u tegay sal alla slam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay xalay gabadhii xaaskii intay ugu dhegtay oo tii qur-aan ii akhridaad janaabo qayn baan waxaan u akhriyey bi wax oo iska gabay ah, markaasay run u malaystay oo waa ku fakaday xalay. Nabigu u qoslay sal alla alay salam. Fiiri, niman baa hadda qur'aan waxay ka dhigaan waxaan qur'aan ahayn, xadiis waxaan ahayn, wax aan baa diin laga dhigaya. Markii la dhaho saasaa la yiri waa diin, waxaa la Sheekh hebel baa fatwooday, maandhaxas waxaan arkay Sheekh khatar abaa culimada kusoo baxay oo heeskii noo baneeyey, khayr Allah ku siiye sheekhow, war sheekhow culimada naga qabo. Niman halkaan oo xiiqsan oo wadaado ahoo la ordaya uun heestu waa xaaraan, waa baashaalaynaa, sheekh baa noo fatwooday. Hadduu dhaho mid khamrada hala cabo, sheekh baa noo fatwooday. Hadduu dhaho mid hala zinaysto, sheekh baa noo fatwooday. War sheekh baa noo fatwooday, wax aad u jeedid caqli baad leedahay, damiir baad leedahay, muslim baad tahay. Haddaad xiyal xeeladaysi Iyo luuqluuq aad raadinaysid iyo marba meel ka bax, shortcuts diinta uma baahna. Shortcuts diintaan uma baahna. Hadday shortcuts kaa tahay, wax kasta waxaad u heli kartaa wax la yidhi. Waxaan maqli jiray dad culimmadii waxaa laga sheegi jiray hore niman la dhaho "Qiil ii raadi, qiil ii raadi." Inta loo yihahdaa waxaa leeyahay, "Sheeqow, naagtii baan furay, bal qiil ii raadi." Qiilka xaggee uu ka helaya? Qiilka ma taqaanaan? Kitaabadaa la baaraya, waqiila, saana waa la yiri, saana waa la yiri, saana waa la yiri baa leeyahay. Marka nin baa wuxuu yiri baa la yidhi, markuu yidhi, "Sheeqow, qiil ii raadi, qiil ii raadi," nin caqli badan buu ahaa. Iyo wuxuu yidhi, "Sheekhi, haddaad qaalin geel ah isiisid, qiil baan ku helayaa." Markaasuu yidhi, "Sheeqow, qaalinta waa bixinayaa, haddaan qaalinta bixiyo qiilkaa ma la ii helayaa? Naagta la iigu celiyo, naagta saddexdii baan ku furay." Markaasuu yidhi, "Haa, qaalinta bixi, waa lagu helayaa." Suu yidhi, "Haddaba sheekh, waad ii heshay." Suu yidhi, "Maya, kuma helin." Suu yidhi, "Qiilka markaan qaalinta bixiya aad ii heli lahayd, waa qiil hadda jooga, soo maa? Qiilka waabad ii heshay, naagteeda waa haysanaya." Marka fiir, waa nin caamo laakiin caqligiisu saliim yahay, damiir leh oo wax garanaya wey, caqligu leeyahay. Marka waxaad fiirisaa ninkan ku dhahaya waa saan, diintu waa saan, yaan waxaa leeyahay waryaan laydinku beenbeen laydinku baacsanin diin diine, waxba kama jiraan waxaas. Annagaa xaqiiqada hayn, annagaa nimankan ka cilmi badan, annagaa saan ah, annagaa saan ah, wallahi anaa ka cilmi badan. Intaasaan waa la yidhi, waa la sheegay, shiica la deliishaday, balaayaa la deliishaday, khuraafaad baa la deliishaday, qashin baa la deliishaday, axaadiis aan jirin baa la deliishaday, hawadaa lagu sabood garaynaya. Aduguna waxaa taagan tahay culimaa tiri, culimaa tiri, culimaa tiri. War waxaan culimo ma aha, culimaa tiri maaha. Culimadu alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaalat isaxaaba. Cilmigu waa Allaa yiri, rasuulkii Ilaahay baa yiri sala Allah alay wasalam, saxaabadii baa tiri. Cilmigu waa cilmigii Imaamu Shaafici, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed ibnu Xambal, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim. Cilmigii laga dhaxlay baa cilmi ah. Saxaabadii Nabiga, Cabdullahi ibnu Cabaas ii keen, saxaabadii Nebiga ii keen, hebel baa yiri iyo hebel baa yiri iyo ha ii keen niman falaasifa ah oo philosophers iyaga dhanba oo diin aan waxba ka garanaynin, ra'yigooda diin ha iga dhigin. Hebel baa meel fadhiistay oo dhagaxaan isku gargaraacay oo muusiga oo madaxu ruxay oo muusigadu way bannaan tahay. Subxaanaka ya Ilahi. Marka waxaad fiirisaan culimada ixtiraamka waxaa ka mid a xuquuqda ay nagu leeyihiin. Haddii nin caalim ah la duro, waxaad ogaataa diintii baa la durayaa. Wuxuu leeyahay marka hadalkan haddaay ka hadlay Imaamu Shawkani: wa mowtu alcaalimi thulmatun fi lislaam. Islaamka haddii caalim dhinto, nin culimo ah hadduu dhinto, waa derbi dumay oo islaamka ka mida, daaqad baa furantay, waa musiibo wey, musiibo, daaqad baa furantay. Wa mowt alcaalimi zilzaalun fi lardi. Hadduu nin caalimu dhinto, waa dhulgariir wey, dhulgariir, adduunka waa baaba, ogow. Wuxuu leeyahay, fiiri hadalkiisi, wa mowt alcaalimi jurxun, waa dhaawac, boog aan biskoonaynin wey. Hadduu nin culimuu dhinto, waa boog aan biskoonaynin. Waxaad ogaataan ikhwaani, haddii ninka culimada ah uu dhinto, boos weyn baa bannaan. Haddii isaga oo jooga oo ku hor fadhiya la baabi'iyo sharaftiisii oo la dilo ka waran, oo la baabi'iyo oo lagu tunto, adigana aad camirayso oo dhegaysanayso, aad qoslaysid, qoslaysid. Soomaalida hore waxay u tiri, "Qosol bahiila waa galaa." Laba nin baa isdagaashay, nin baa qoslay, nin baa wax ku dhuftay, wuu qoslay. Kii kale kiya marka wuxuu yihi, "Hebelow, ninka waad iiga helisay." Suyi, "Maya, wallahi maya." Suyi, "Qosol bahiila waa galaa." Camiraadda, qosolka, shargareeya, waa culimadii, niman baa soo baxay, waa nin khataraha soo baxay, heestii baa la baneeyey. Waxaasoon ogow, waa ayidad aad ayidaysid baatilka, waana lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Marka culimada, marka waxaa laga sheegay ninka culimada wax ka sheegaya, nebigaana baray sunnadaa sala Allah alay wasalam. Muxuu nebiguna baray? Saxaabadii nebiga maxaa ka baranay? Nin baa soo boodo, wuxuu yidhi, maalintii Tabuuk ayaa nebiga sala Allah alay wasalam wuu baxay. Fiiri, waddo dheer buu maray. Kacab ibn Malik saxaabi la yidhaahdo oo saxaabada fiifiican ka mid ahaabaa haray, dagaalkiibuu ka haray Tabuuk. Laakiin muxuu ku haray? Wiil dhallinyaradu ahaa. Inagu saan hadda dhahna taswiifka waxaa la yidhahdo, I will, waan samayn doonaa. Dad baa khayrka iyagu jeeda, wuxuu leeyahay, waan samayn doonaa, waan isbedeli doonaa, waan dadaali doonaa, waan tegi doonaa, waqtigaa ku dhamaado. Waxaan is dhahaa buu yidhi, dhib ma lehe, saxaabada iyo nebigu intay sii luudayaan baad hal maalin ka daba tegaysaa, nin dhallinyaraha tahay. Suu isu lahaa marba marba maalin maalin ugu dhibaysay buu ka haray.
Nabigu markuu Tabuuk ka tegey yuu wuxuu arkay nin soo ordayo faras wata. Waa kii nabigu kun Abaa Khaythama, Abaa Khaythama noqo. Wuu yimi, rag baa gaaray nabiga sal alla alay slam. Nabigu wuu murugooday. Kacb bnu Maalik, nabiga oo murugaysan baa wuxuu yidhi: "Ayna Kacb bnu Maalik? War Kacb bnu Maalik aawo?" Nin ka mid ahaa saxaabadii la fadhidaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xabasatu burdaa wanadaru ilaa cidfay." Waxaa ninkaa reebay xarago, kibir, xarago, marya fiirfiirin, geesa fiirfiirin, isjejebin, xarago, maradiisa labadiisa maro iyo geesa fiirfiirin yaa reebtay buu yidhi, wax kale ma reebin. Nin saxaabi ah soo boodo wuxuu yidhi: "Laa, maya, waa ninkaad ka hadlaysid Ilaah iyo rasuulkiisa wuu jecel yahay, Ilaah iyo rasuulkiisa wuu jecel yahay." Fiir, wuu ku radiyey: "War maya, waxaad sheegaysa ma ah." Mar kale nebiga sal alla alay slam horaan usoo maray, inta la shiray oo nebigu xaafad tegey oo saxaabadii xaafadda joogto dhan ku soo yaaceen, nin saxaabi ha la waayay. Hebel wuxuu yidhi: "War awey ninkii? War awey hebel?" Nin baa wuxuu yidhi: "Rasuulka, ninkaas waa munaafiq, waa munaafiq weeye." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maya, ha dhihin waa munaafiq. Miyaada arag inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah? Isagoo ilahay wejigiisa ku raadinaya buu laa ilaha illa Allah yidhi." Markaasuu yidhi ninkii weli wuxuu sii wadaa duridii. Fiiri, wuxuu yidhi: "Maya, rasuulka ilaah, annagu waxaan aragnaa inuu munaafiqiinta jecel yahay oo la fadhiisto oo nimanka munaafiqiintahayba sheekadu ugu baxdaaba keliya. Soo munaafiq maaha?" Marka nabigu wuxuu yidhi: "Ha dhihin, maya, ha dhihin, kada, kada." Fiiri, waa nin, waa culimadii saxaabada nabiga, waa culimo, waa la duray. Nabigu muxuu barayaa? Maya, kada, ha dhihin, kada, fiir, kada. Marka marar badan intaasoo qisaa dhacday, intaasoo qiso, xataa khalad cad intuu sameeyey, khalad cad intuu sameeyey saxaabigii ayuu Cumar wuxuu leeyahay: "Rasuulka Ilaahay oo aan ninkan kurka ka gooyo, aan dilo." Markaasuu nabigu leeyahay: "Maya, Ilahay rasuulkiisuu jecel yahay, daa, ha taabanin." Fiiri, waxaa la rabaa inaad dhahdid: "War waa culimo qofkan, soo sheekh hebel maa qofka la durayo." Wallaahi waxaad arkaysaa duritaano culimada la duraya. Marka aad aragtid qiimaha ay ummadda ku dhex leeyihiin, ummadda ay ku dhex leeyihiin, dadka aan sharfayno oo dhan haddii kafad la saaro ina iyo ay ka raajix noqonayaan. Hal muxaadaro uu noo jeediyey, hal mas'alo uu noo bayaaniyey, hal kitaab uu akhriyey, jamaahiirtu sida ay uga faa'iidaysato oo markaad aragtay adiga diin iyo khushuuc iyo iimaan aad xasuusanaysid. Qof waxaa jira aragtidiisa keliya Alla ku xasuusiso. Ilaahay dartii aanu jecellahay, Ilaahay dartii aanu jecellahay. Ma rabo culimada inaan ma magacaabo, ma rabo, laakiin wallaahi culimo aan Ilaahay dartii u jecellahay oo idinkuba aad ogtihiin oo Ilaahay dartii qaar badan idin ka mid ay u jecel yihiin yaa dhulka lagu jiidaa, baa la durayaa. Wiil nacnaclaa baa intuu halkaa soo fadhiista buu ceebaynaya oo caayaya gabar xun oo halkaa fadhido oo waxay tahay gaal iyo muslim waxay tahay aada kala garanayn oo diinba aan haysanin baa intay halkaa soo fadhiistay duraysaa. Markaasaa inagii usoo camiraynaa, markaasay leedahay: "Haa, sheergareeya." Markaasaan ka buuxnaa oo dhedhegaysanaynaa oo ku qosqoslaynaa oo fiir. Subxaanaka yaa Ilaahi, subxaanaka yaa Ilaahi, miyaynaa ka baqaynay Ilaahay dhulka nala gediyo? Away cirdigii, away sharaftii culimada, away rabbaaniyiintii, away dadkii Ilaahay diinta u dhiibay? Markasaa hortiina loogu galayo dadkii ambiyada u gargaari jiray. Away saxaabigii nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa? Ninbaa ku jeesjeesay asagoo fanfan ka samaynaya. Horaan u sheegnay cajaladii ugu horreeyey. Muxuu yidhi? Maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa, kuwan oo kale quraada qur-aanka noo akhriya oo kale weligana maana arag. Arqabu butuunan, nimanka caloola waaweyn, macnaha ka cunto jecel, hunguri, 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 cunto jecel, cunto wasaan cunto. Dad baa waxay leeyihin macnaha culimada cunto hebelow, haa, lacag jacayl, adduunya jacayl, culimada haa, saas oo kale. Wuxuu yidhi: walaa akdabu alsunan, carabkana beenaalayaal wey, run ma yaqaanaan. Waxaa kastaa qof weyn oo wuxuu la fadhiyaa gabdhaha wadaadada xijaab baa dadka ugu xan badan, ugu been badan. War gabdhaha waa gabdha culimaa. Kuwa garka waaweyn waa kuwa ugu beenta badan oo welfareka qaata oo saana ayagaa shasha iyada degan, iyagaa sabred naagahooda ka, waa kuwa ugu beenta badan. War haddaa aragtay mid gar weyn oo tuuga, ma garkiibaa ceeb noqday? Ma xijaabkiibaa ceeb noqday? Haddaa aragtay gabar xan badan oo xijaab wadata, ma xijaabkiibaa xan noqday?
Wallahi bayna diintu qofku waxaan wanaaghayn u ziyaadin. Muxuu yidhi? Walaa ajbanu cinda alliqaa. Dagaalka marka noqotar waa fulayo. Fiir, muxuu isugu daray? Saddex ceebood, saddex ceebood oo caadi innaga nala ah. Waa fulayo, waa cunto jecel yihiin, waa beenaalayaal. Markay sheekaynayaan waxaa arkaysaa nin halkaa nacnac la fadhiyo, nin weyn oo culimo leeyahay, hebel waa dajaal, waa beenaale, waa kadaab wey, beenaalo weeye, anaa aqaana, beenaalo weeye buu ku leeyahay. Maadaa runlow ah? Markuu Sheekh hebel, Sheekh hebel beenaale iyo maadaa runlow ah? Qisuu ka sheekaynaya sheekha, mid baa wuxuu ku leeyahay waa beenaale, kadaab weeye, qisaduu sheegaya waa been abuur, isagaa abuurtay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa ku khasbaya been inuu sheego? Miyuusan ogeyn aayaadka Ilaahay iyo Qur'aanka iyo sunnada Nabiga inuu qofkaan akhrinayo? Markaasuu saxaabigii muxuu ku yidhi? Ma u camiray? Ma u qoslay? Ma u share gareeyey? Ma like buu u saaray? Waa saxaabi, fiiri, dad badan weeye. Muusa dhihin, "Why do I care? Aniga maxaa? What's my problem? It's not my issue, okay? Doesn't matter, aniga iguma saabsana." Ninkan freedom of speech baa hadda khalad laga fahmay. Waa xorriyad in la hadlo, qofku wuxuu rabo inuu sheego waa xorriyad, xor weeye. Let him talk, xorriyad wey, asagaa iskale. Maraykan baa la joogaa, freedom of speech, freedom of speech. Dadka xuquuq in culimadii la duro oo diinta la duro oo xijaabkii la caayo oo dumarkii la caayo oo calaamada Islaamka la caayo, miyaa freedom of speech ah? Saxaabigu wuxuu yihi, "Kadabta walaakinaka munaafiq." Been baad sheegtay, munaafiq baa tahay. Wala ukhbiranna rasuul Allahi sal alla alay slam maa qulta. Rasuulkana waa u sheegaya waxaad tiri. Kadaab baa tahay, dajaal beenaale ah baa tahay. Muxuu ugu adkeeyey? Asagaa adkeeyey, isagaa adkeeyey. Mararka qaarkood raganimadu waxa weeye qofka runta wejiga in laga saaro, layahda kadaab baa tahay, Islaamka isku dhex qarinayo, beenaale ah oo munaafiq ah oo mujrim ah oo gaal ah oo Christian ah baa tahay, shiici baa tahay, baatini baa tahay, itnaa cashari baa tahay. Markaas annaga shaati iyo koofi intaad noo soo xirato diimeed baad waxaad leedahay saxaabadii iyo Mucaawiye iyo Abubakar baan caayaya iyo Cuthmaan ibn Cafaan baan caayaya. Markaasaa adiguna leedahay oo sheekh khatara baa soo baxay. Saxaabigii wuu orday, Nebigu u tegey sal Allah alay wasalam. Wuxuu u tegey, jaa ila nabiy sala Allah alay wasalam waqad sabaqahu alqur'aan. Qur'aankii baaba ka soo hormaray, soo degay toddobada samo dushooda. Allaha ka sarreeya adduunkan oo dhan ka sarreeya, samaawaadka ka sarreeya. Yasmac, wuu maqlaa, wuu maqlayaa kelimaadka. Yasmac, wallaahi, quraanjo madow oo habeen mugdi ah, dhagax mugdi ah dushii ku socota, xarakaadkeeduu maqlayaa oo u qiimaysan. Yasmac, samica, wuu maqlay. Fiir, samica, wuu maqlay. Alle tabaaraka wa tacaala Qur'aan buu kusoo dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, walain sa'altahum, haddaad weydiisid, layaquulunna, waxay dhahayaan, inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Waan iska ciyaaraynay, waan iska dhexgallay, we were entertaining ourselves, kaftan, qosol bay naga ahayd, just to get more shares, just to get more likes, so people might listen me bay iga ahayd. Ilaahayo, waan iska kafkaftamay, I was not serious, I was not serious bay ku leeyihin. Ilaahay wuxuu yidhi, qul abillaahi, waxaad dhahdaa, war ma Alle wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa aayaatihi, aayaadkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, kuntum tastahzi'uun, baad ku jeesjeesayseen. Laa tactadiruu, aa cudur daaranin, qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, gaal iimaankiina kadib waad gaalowdeen, ha cudur daaranina. Wuxuu leeyahay saxaabiga, waxaan arkay ninkii oo Nebiga intuu u yimid oo uu wareeray oo uu hasha Nebiga xarigeeda ku dhegay. Nebigu mana fiirinayo, mana u jawaabayo. Wuxuu leeyahay, rasuulkii Allah, waan iska kaftamayey, serious ma ahayn, waxay iga ahayd ha lagugu qoslo, dadka u sheekeebay iga ahayd buu leeyahay. Wuu ooyayaa, Nebigu ma fiiriyo, lama hadlo. Wuxuu leeyahay keliya, walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu, ha cudur daaranina. No excuses, you don't have excuses, ha cudur daaranina. Qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen iimaankiinni kadib, idinkoo muslimiin sheeganayay oo ku dhex jiray diintii baad gaalowdeen. Fiiri, waa khalaas, Alla wuu radiyey. Maxaad ugu radin weyda?
Ninkan culimada afka ku taagaya oo duraya oo wax ka sheegaya oo qaniinaya ood mooda in loo soo dirayba inuu culimada baabi'iyo. Fiir, inuu baabi'iyo, saaxada ka saaro wey dantiisa dhan waa maxay? Culimada inuu baabi'iyo, inaan la maqal, inaan la arag, inaan cajalo la dhegaysanin, inaan Qur'aan la daarin, in aan Alla la xusin waayo qaradkiisu. Halkaasuu fadhiyaa. Adna waxaad leedahay, wallahi nin khataraha soo baxay, haye, muxuu yiri? Maxaa la sheegay? Maxaa la yiri? War ninkan ma aragteen? Waad leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa la rabaa marka cirdiga culimada inaad difaacdid, aday mas-uul kaa saaran tahay. Hadba tabartaada waa lagu weydiinaya maalinta qiyaamada, waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya. War qofkan u la hadal, war beenta iska daadhe, war Ilaahay ka cabsadhe, war culimada afka ka jeedi, war dadkan waa dadka diinta. Hadduu beenaale yahay oo khaa'in yahay oo kadaab yahay oo uu saas sheegaysid uu adduunyo jecel yahay oo uu diinta shaqo ka dhiganayo oo diinta uu khayaanayo, Ilaahay qalbigiisa Qur'aanka intuu geliyo oo carabkiisa xaqa ku socodsiiyo, dadka muslimiinta ana qabuul uma dhex dhigeen. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam, waayo qofka loo jeclaadaa, waayo qof loo jeclaadaa. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam, Alla markuu qof jeclaa toddobada sano dushooda intuu ka naadiyo buu ilaha, Jibriilow, hebel waan jeclahay, jeclow. Markaasuu Jibriil jeclaadaa. Jibriil baa samooyinka soo mara, malaa'ig kasta markuu soo mara wuxuu dhahaa, hebel Alla wuu jeclaadaye jeclaada, you have to love him. Waa la jeclaadaa. Dhulkaa qabuul loo soo dejiyaa, dadkii baa jeclaadaa, dadkii baa jeclaadaa. Waxaa ahlu bidaca iyo ahlu sunnaha lagu kala yaqaanay, waxay dhihi jireen culimmadu, farqiga annagii idinka noo dhexeeya waa janaasadeenna. Janaasadeenna boqolaal kun baa janaasada culimmada isugu timaada. Adduunka oo dhan baa janaasatu ghaa'ib looga wada tukaday, yaa looga wada tukaday, sida loo jecel yahay, sida loo ixtiraamayay. Dadkii baa ooyey, ummaddii oo dhan baa oyday, ummaddii oo dhan baa oyday. Wiil yar oo dhallinyaro ah baa intuu qori qaatay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo rukuucsan salaad casar masaajid jaamica dhexdiisa rukuucsan, intuu la soo dul istaagay buu halkaa shan xabood kaga dhuftay. Wiil yar isagoo rukuucsan salaad casar, safka hore ku jira, safka labaad taagan, rukuucsan, jilbaha haysta, 70 iyo 80 jir, diinta ku ciraystay, ugu yaraan 50 sano oo ka mid ah xadiid akhrinayay, dadkii ugu horreeyey oo jaamacad islaami ah ka soo baxay oo Soomaaliya ahaa, qof kasta oo muslim ah oo damiir diini ku jira uu ilmeeyey. Wiil yar baa shan xabood halkaa kaga dhuftay intuu lasoo kor istaagay, Allahu akbar intuu yidhi. Macnaa qiimo ma leh culimada, qiimo ma leh, dhiiggooda qiimo ma leh, sharaftooda qiimo ma leh. Kan la dilay waad ka qaylinaysaan, kan nool waad ka qaylisaan. Marka la xagxaganayo maa cirdigooda difaacday, maad ka dhiidhidid, maad ka naxdid? Yaa xijaabka idin baray? Yaa tawxiidka idin baray? Yaa diinta idin faasiyey? Yaa hooyadiina aabihiin isku meeriyey? Yaa markaad u baahatid aad ku cararaysaa ood leedahay, Ilaahay wax noo sheeg, diin noo sheeg, diin noo sheeg? Wallaahi culimadeenna waaweyn oo caanka ah Ilaahay dartii baan u jeclahay, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Wax kale qaraabo ma nihin, nasab kuma jeclin, saaxiiba ma nihin, isma naqaano qaarkood, weligay xataa life face to face sumaana hor fadhiisanin. Haddana marka aan arko cajalada, waxaa jira googoos ahoo marka qaarkood culimo waaweyn la isugu keenkeeno, wallahi keligood intaan daaro, marka aan sawiradooda keliya arko oo aan arko jacaylka aan u qabo dartood, waan ilmeeyaa, ilma igu soo istaagta. Markaasaan u duceeyaa, u duceeyaa, Ilaahayow, Ilaahayow cizee, Ilaahayow cizee, Ilaahayow cizee. Markaasa waxaa ii muuqata maalin qiyaamo ah inta la soo istaagay oo dadkii loo yeeray oo qof qof loo soo istaajiyey, ayagoo soo istaagay oo dadka dhex jiiraya baa ii muuqata, ii sawiran. Markaasaan, Ilaahu micigoodana yeel, Ilaahu maalintaa nala soo xashri, Ilaahayow nala soo xashri, Ilaahu micigoodana yeel, Ilaahu micigoodana yeel. Maalinta uu Alla leeyahay dadka qaarkood uu ku leeyahay, aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Kuwa ehelkoodii iyo dadkoodii khasaariyey, awlaadaadii baad khasaarisay, xaaskaagii baad naar geysay, carruurtaadii baad dab ku shubtay.
Dad baa Ilaahay ummaddan Ilaahay ku badbaadiyey baa maanta qiyaamada imaanaya. Kumanaan qof baa Ilaahay ku badbaadiyey oo cilmi Ilaahay ku baray oo wax ku fahansiiyey oo u ducaynaya hameen iyo maalin baa la soo istaagaya. Markaasaa loo markhaati kacaya. Beenaaluhu xaggee buu tegi? Gebgabluhu xaggee buu tegi? Xanlowgu xaggee buu tegi? Fulaygu xaggee buu tegi? Maalintaas xaggee buu tegayaa? Marka culimada cirdigooda waa inaan difaacno. Mas'alada afraad, xuquuqda culimada waxaa ka mid ah haddii ay gafaan inaan cududaar u raadino. Qofka fiiri, qofka kariimka ah, qofka sharafta leh waxaa lagu yaqaanaa markuu arko qof sharaf leh oo gafay, cududaar buu u raadiyaa. Ha ku wiirsanin, ha ceebaynin, ha ku jeesjeesin, public ha ka dhigin, u qari, u astur, u astur. Fiiri, u astur, u qari. Waxaa dhici karta, fiiri, in khalad uu sameeyo, waa bini aadam. Sababta annagu waxaan aaminsannahay caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah dadka keliya oo bini aadamka ah oo dembi laga ilaaliyey oo macsuumka ahoo dembi dhan aan lahayn waa ambiyada Ilaah. Adugu waad gafaysaa, anigu waan gafayaa, culimmadu way gafayaan, hooyadaa way gafaysaa, aabbahaa wuu gafayaa, waa bini aadam. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Marka uu gafo, walaashaa waad asturtaa, hooyadaa ma ceebaysa waad asturtaa, aabbahaa waad asturtaa. Aabbahaa oo habraha maxay sameeyaan? Cunugeeda oo taariku salaad ah oo muqayil ah oo gebgable ah, marka wax laga sheego way asturaysaa. Ma wiilkeyga waa wiil fiican? Ha, waa wiil fiican. Gabadheeda waa gabar fiican? Ha, waa wax fiican. Aniga ciddeedu waa qabiil fiican, dad fiican baan nahay, saas baan ahaan jiray. Culimmadiina marka wax laga sheegayo ama aan aragna khalad yar iyagoo dhacay, waxaan leenahay: "Wow, ma maqasheen waxa la sameeyey? Ma maqasheen waxay dhaheen? Hebel wuxuu yidhi ma maqashay? Haa, hebel wuxuu yidhi ma maqashay?" Kuwa waxay soo dhejiyaan oo Sheekh hebel maanta iyo shalay fiiriya, laba hadal oo kala duwan, waa munaafiq, waa tuug, waa tuug, shalay saanu lahaa, maantana saanu leeyahay. Bal fiiriya, fiiriya, bum. Markaasaa kuwo badan baa daawanaya. Bal sheekhaas inaad ceeb ka heshid, ceeb inaad ka heshid. Waxaa dhici karta xadiidka Nabiga sal alla alay salam: "Ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan." Culimadu way ku jiraan. Haddii qofka caalimka uu ijtihaado oo uu dadaalo oo uu asiibo, laba ajir buu leeyahay. Wa in akhta'a falahu ajrun waaxidun. Hadduu gafana hal ajir buu leeyahay. Labada ajir muxuu ka helay? Waa ajirkii dadaalka iyo ajirkii asiibitaanka. Halka ajirna waa ajirkii dadaalka weyn. Waana caalima khalad buu sameeyey. Waxaa dhici karta daliilkan aad ku duraysay inuusan aqooninba asagu ay ka hoos baxday. Waxaa dhici karta inuu xadiidkaa daciif u haysto. Waxaa dhici karta in la nasakhay u haysto. Waxaa dhici karta mas'alada inay saa ula muuqatay. Waxaa dhici karta in loo mas'alo xumeeyo, si khaldan su-aasha loo weydiiyey. Waxaa dhici karta intaas oo wax, intaas oo wax, intaas oo wax. Haddaad walaalkaa cududaar u heli kartid, cududaar u hel. Innagu waxaan jecel lahay inaan cududaar aanan u raadinina, aan been u raadino. Oo mathalan aan dhahno nin culimo aha dhici karta inuu dembi sameeyey. Wuxuu leeyahay: "War anuu saa ulama jeedin." Waxaa leeyahay: "Beentiis wey, saas buu ula jeeday." War maadaa qalbigiisa dilaaciyey? Haddaa anuu hadda ficil sameeyo oo aan dhaho: "Walaalayaalow, saas ulama jeedin, khalad saas bay iga noqotay, saas kama wadin, iga raalli ahaada." "Maya, maya, saas buu yidhi, ma maqasheen, ma la sheegay?" Inaad dhahdi ma ah. Waa masalo kale weeye. Culimada in cududaar loo raadiyo haddii aad cududaar u heli kartid. Mas'alada shanaad, xuquuqda culimada nagu leeyahay waxaa ka mid a rabtu nnaasi bilculamaa. Dadka culimada in lagu xiro, in laga cayriyo ma aha. Dadka culimada ku xir. Markaad aragta iyagoo wax jeedinaya, markaad aragta iyagoo muxaadaraynaya, markaad iyagoo duruus akrinaya, dadka invite garee, u yeer, masaajidka geey, ku xir. Nabigu sal slam ciyaar uma dhihin: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofka khayrka sameeye waa qofka khayrka tusay waa mid sameeye oo kale. Nabigu ciyaar ciyaar uma dhihin sal alla alay slam, uma dhihin. Marka dadka ku xir culimada, waa in lagu xiro, waa in lagu invite gareeyo. Waa guriga hadduusan tiirar lahayn ma tooso, ma tooso. Haddii uusan dadku culimo lahayn ma toosaan, meel ma gaaraan, meel ma gaaraan. Diinta aad u jeedaan innaga waxaana soo gaarsay culimo. Hadday culimadaa jiri lahayn nama soo gaareen diintu, nama soo gaareen. Marka dadka iyo culimada haddii la kala dhex galo oo cadowga Ilaahay iyo munaafiqiinta Iyo dadka maafiyada oo dhan iyo dadka macsiyada oo dhan waxay ku dadaalaan inay dadka iyo culimada kala fogeeyaan, sababtoo ah inaan waxooda lagu inkirin bay rabaan, laga fogeeyo. Laakiin innaga qaradkeen waa maxay? Inaan dadka culimada ku xirno. Waxaan jecelahay masaajiddu inay buuxsamaan, waxaan jecelahay dugsiyadu inay buuxsamaan, waxaan jecelahay Qur'aanka in la barto, waxaan jeclahay xajka in la wada aado, waxaan jecelahay diinta in la wada barto, waxaan jecelahay meel kastoo muxaadaro ka socota inay buuxdo. Niyadaa ku degaysa, sababtoo adiga waxa diin baad leedahay, ehlu diin baad tahay, waad ku farxaysaa. Laakiin haddaad cadow diimata, waad ka naxaysaa, waad ka naxaysaa. Intaasu waa xuquuqda ay culimmadu nagu leeyihiin. Waxaan rabaa intaanan ka hadlin xaqa aan culimada inagu ku leenahay inaan dhowr su'aalood oo commentskiina ka mida aan akhriyo. Hadday su'aaluhu bataanna, ay aad u bateen, raalli ahaada. Dhowr su'aalood baan akhriyaya insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: Ilaahu u naxariiso culimada Soomaaliyeed ee dhimatay, aamiin. Aad iyo aad, Ilaahu jannadii geey, aamiin. Allah ha idin xifdiyo. Walaalaha badankood way ducaynayaan. Kuwa culimada caaya waa shaytaan, ayuu leeyahay walaalkaas. Ilaahay ha u naxariiso culimada dhimatay. Walaale Sahal Jaamac, ana uxibuka fillah buu leeyahay, wa ana uxibukum fillah. Ilaahay dartii baan idin jecel, Ilaahayna ha idin jeclaada dhammaanteen, hana jeclaado. Walaalaha inta dhimatay Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi waa run, qof waliba wuu khaldamaa, maasha Allah. Qabiilka, Ilaahu qabiilka naga madoobee, Allah ha ku barakeeyo. Run baad sheegaysaa sheekh, Allah ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay hana, Ilaahu hana ceebaynin, ayuu leeyahay walaalkan. Maasha Allah. Madaxweyne muslim, madaxweyne muslimiinta yaa waay qofkaas. Culimada ha difaaceen dalkooda, culimadu ha difaaceen dalkooda. Dadka qaarkood, masaladaas baan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Dadka qaarkood hadallay dadka caamada ku dhex tuuraan, hadal buu soo tuurayaa. Fiiri, culimmadu dalkooda ha difaaceen, hadal weyn wey. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye culimmadu dalka ma difaacaan. Akhi, ninka saas lahow, dalka iyo diinta weligood culimaa difaacday, culimaana difaaci jirtay, ilaa maanta bay u taagan yihiin. Mararka qaarkoodna waxay ku difaaceen seef iyo qori bay ku difaaceen. Mararka qaarkoodna waxay ku difaaceen hadal seefta ka adag bay ku difaaceen, ay ku difaaceen. Mar waxaa jira hadalku uu seefta ka adag yahay baa jira, oo la garab taagan yahay mar walba xaqa. Marka culimmadu ha difaaceen waa qowl xaq ah, laakiin baadil loola jeedo. Anugu culimo difaaca dalkooda ka baxday oo hoojisay oo ka carartay ma arag. Culimo taagan oo lagu dilay oo dadkoodii heshiisiinaya oo maantana dhex ordaya oo qabaa'ishii dhex taagan, culimada Soomaaliya joogta, wallaahi waxa ay hayaan laa qabiil, laa madaxweyne, laa qof haya ma jiro, nuguma jiro, nuguma jiro. Oo xaqiiqa ah wey, nuguma jiro. Intaas dadkii qaxayeyna, kuwii qaxayba midbaa intuu la qaxay, fiiri, dhalinyaro niman ah, dhalinyaro yaa dadkii qaxay la soo qaxay, meeshay tageenba dugsi bay uga taageen. Dadkii lalahaa ha dhumeen, ha gaaloobeen, ma gaaloobin. Carruurtoodii waa xufaad maanta, carruurtoodii waa xufaad maanta. Ma arkaysaan khayrkaas? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Carruurteennii baa hadda adduunka dhan oo ka tagtay Maraykan ku dhalatay baa Qur'aanka 30-ka jus musaabaqaadka caalamka Islaamka qaadaya. Waa wiilashii yaryaraa idinla soo qaxay baa diinta baray, baa baray. Marka culimadu dalkooda ha difaaceen, goormay ka maqnaayeen? Goormay ka carareen? Maadaa diin difaacaya? Maadaa dal difaacaya? Subxaan Allah. Culimmadu waa kuwee buu leeyahay walaalkan Maxamed Xuseen Xasan. Culimmadu waa kuwee? Culimada horeyna waan u tacriifiyey, waana ku celinayaa. Culimo waxaa la yidhaahdaa qofka diinta yaqaana ee waaqica fahansan ee waaqicana daliil u heli kara Qur'aan iyo sunna ah. Waaqicana wuu fahansan yahay, waaqica daliilkiisana wuu yaqaanaa. Kuwaasaa culimo la yidhahdaa. Kuwa diinta idin bara baa culimo la yidhahdaa. Naagaha idin meeriya oo diinta idin bara oo carruurtiinna Qur'aanka badan oo gaalnimada ka badbaadiyey carruurtiinni oo gabdhihiinni Maraykan ku dhashay iyagoo xijaaban ay joogaan, kuwaasaa culimo. Waa kuwaas culimadu.
Waa culimada diintana bartay wey, waa culimada tafaasiirtooda guri kaste baadiya haddaad tagtid, baadiya gabadha awrka dhaanka wadda tafsiir bay dhegaysanaysaa, cajalad nin culimo aduubay, ciyaar miyaa waxaas? Guri kastay dacwadu gashay, guri kasta bay gashay. Culimmadu waa kuwaas xijaabka faafiyey, diinta faafiyey, dhaqanka faafiyey, dadkii xaqa baray, tujinaya salaadihii tujinaya, dadkuna ay culimanimada uga raali noqdeen oo Ilaahay dadku uu jeclaysiiyey oo dadku ay aaminsan yihiin, ay u ducaynayaan maanta dhawaya culimmadu. Wuxuu leeyahay walaalkan waan ogolahay, balse wuxuu leeyahay walaalkan dadka magacyada sheegsheegaya ha iga daayeen oo hebel ka warri, hebel ka warri ee dhahaya. Sheekh, iisoo duceeya, imtixaan baan leeyahay. Walaal kale, imtixaanka Allah kuu fududeeyo, imtixaanka Allah kuu fududeeyo, imtixaanka Allah kuu fududeeyo. Culimada Allah noo xifdiyo, cimri dheeraad ah Allah siiyo culimada. Maxaa culimada Al-Shabaab iyo in ay wacyigelin u sameeyaan seena dhalinyarada kale u duufsanin? See culimada inay Al-Shabaab ay ka sameeyaan wacyigelin si ayna dhalinyarada kale u duufsanin? Akhi, culimada masaajidda iyo maraakiska iyo social mediaha iyo meel walba intaas culimmadu waxay ka akhriyaan diinta xaqa ah ee islaamka ah ee aan lahayn xadgudub, ee aan lahayn gaabin, ee dhexdhexaadka ah, ee midii Ilaah laha wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilaahay baa ummad wasat ah idinka dhigay. Diintaas bay faafiyaan, wayna sharxeen, way sharxeen, way ka hadleen, nadawaad baa laga qabtay, shirar baa laga qabtay, intaas waa laga qabtay. Shabaab waa laga digay, waa laga digay, culimmadu way ka digeen. Dadka muslimiinta dhiigooda waxay dhaheen Ilaahay uga baqa. Waxaa leeyihi dadka muslimiinta ahaa bay laayeen, carruurtii bay laayeen, dumarkii bay laayeen, culimmadii bay laayeen. Waa laga digay, waana laga digi doonaa. Haddayna culimmadu ayna ka digi lahaynna, dadka intay laayeen ka badan bay layn lahaayeen. Xaqiiqo weeye arrinkaas. Sheekhow, kuwa xijaabka dura maxaad xaalkooda yahay? Kuwa xijaabka dura xaalkooda waa maxay? Waxaad ogaataan shacaa'irta diinta, calaamaadka diintu ku taagan tahay ee qofka islaamnimadiisa lagu garta buu xijaabka ka mid yahay. Waana aayad qur'aana wey. Ninka xijaabka duray aayad qur'aanuhu duray. Haddaad gabar xijaabkeeda durtay, u fiirso akhi kariim, gabdhaha wiilasha meesha ku jira, haddaad gabar xijaabkeeda wax ka sheegtay, heblaayo xijaabkeedu wuu fool xun yahay, waxay qabtaa maro wasakh badan, waxay qabtaa maro kala qajaana, waxay qabtaa maro tafaxaydan, qofkaa shakhsiga haddaad durtay aday kuu taallaa, adiga Ilaahay iyo iyada waayo, waana khalad inaad durtid. Laakiin haddaad xijaabka wax ka sheegtid oo gabdhaha xijaaban aad wax ka sheegtid, waxaa tahay dadkii nebiguna ka digay sal alla alay salam, qur'aankuna uu ka digayay, aayaadkii Ilaahay baadna duraysaa. Sababtoo ah Suuratu Nuur iyo Suuratu Axzaab baa xijaabka gabdhaha ku waajibiyey. Annagu maana waajibinin, adiguna maada waajibinin, Nebi Maxamedna ma waajibinin, qur'aankaa waajibiyey. Nebiga ka hor qur'aankaa waajibiyey. Qur'aanku markuu ku soo degayna nebigu wuu adkeeyey sal alla alay salam. Marka xijaabka lama duri karo, qof diin lama duro, xijaab ma duro, ma duro. Gabadha xijaab waa inaad u ducaysid hadday asturantay. Dad baa waxay dhahaan xijaabkii hadda wuxuu noqday caado, culture buu iska noqday, gabdhihii aan wadaadada ahayn baa wata, Nairobi fiiri bay dhahayaan, Soomaaliya fiiri, way iska xijaabteen. War hadday xijaabatay, Ilaahu hadday rabta mee faasiqad noqoto, hadday xijaabatay oo jirkeedii asturatay, wax waajib ahoo sharci aho Alla amray bay samaysay, inta kale Allah uga baqdo. Laakiin midkii ay samaysay way ku ammaanan tahay. Kadalika wiilka garka la baxay sunnada uu muujiyo wuu ku ammaanan yahay, inta kale Allah u dhammaystiro wey. Waan gabagabaynayaa insha Allahu tacaala commentska aan akhrinayo. Wuxuu leeyahay walaalkan: jazaaka Allahu khayran sheekhuna, culimada Allah noo xifdiyo fi dunya waalaakhira ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay duul culima qastay ayaa nahay. Abshir Qaadir wuxuu leeyahay duul culima qastay ayaa nahay. Culima kuma qasina, shaytaan baa ku qasay. Wallahi baan culima ku qasay, culima kuma wareerinina akhi, shaytaan yuusa ku wareerinin. Intuu culimada duldulaalkooda ku tuso oo akhdaadooda ku tuso oo uu ku tuso waxyaabo uu microscope kuu saarayo, ku weyneynayo oo cambaara ah uu ku tuso, yuuse diinta kaa cayrin.
Yuusan kaa ceyrin. Culimo kuma wareerin. Hadday culimo ku wareerin lahayd oo intay wax kuu akhriyaan aad dhegaysan lahayd, diin baa baran lahayd, xaqa iyo saxda iyo xumaanta iyo xalaasha iyo xaaraanta iyo fasaadkana waa kala garan lahayd, waxa xun iyo wax fiican waa kala garan lahayd. Laakiin culimo kuma wareerin. Been ha noo sheegin adeer, been ha noo sheegin. Culimo kuma wareerin, shaydaan baa ku wareeriyey. Mid culimada neceb baa ku wareeriyey, mid culimo gaad ahoo culimada gaadgaadayaa ku wareeriyey. Shubahaad baa kugu furan. Culimada ku wareerisay. Ma culimaa ku tiri laba ilaah caabud? Ma culimaa ku tiri xijaabka dhig? Ma culimaa principleskii diinta kaa wareerisay? Hadday mas'alo fiqiga isku hayaan labada culimada ah, Caaisha radiallahu canha, saxaabiyada Caaisha iyo Cabdullaahi ibni Mascuud baa mas'ala dhex martay. Nin taabiciintii ka mid aha hadlay, seeta waryaa waryaa, dadkan meesha ay ka hadlayaan ma geli kartida, ka bax bay tiri. Ka bax adiga, chicken baa tahay, meeshaan ma geli kartid, dad cilmi laha meesha ka hadlaya. Fiiri, culimaana wareerisay. Yaa ku wareeriyey? Waa culimada ku wareerisay waa kuwe? Ma nin shaytaan ahoo internet intuu kusoo fadhiistay zinada kuu xalaaleeyey oo dumarka qaawan kuu xalaaleeyey oo heesta kuu xalaaleeyey oo qashinka kuu xalaaleeyey baa culimo ah oo ku qasay? Ninkaasaa ku qasay? Yaa way culimada ku qastay? Dadka waa ninkii yiri oo kale. Waxaa la yidhi wuxuu arkay afartii jiho. Waxaa la yidhi xadiidka Nabigu wuxuu sal alla alay salam: qiblada ha u jeedsanina markaad kaadinaysaan, dabadana ha u jeedinina. Xadiid kale oo daciif aan jirin oo mawduuca iyo culimada qaar waxay dhaheen xadiid kale waxaa jira dhahaya qorax ka soo bax ha u jeedinin, qorax u dhacna dabada ha u jeedinin. Afartii jihaba marka sababta Soomaaliya marka la joogo qorax dhacna waa saan, qorax kasoo bax waa saan, qibladii waa saan, dhinac way iskhilaaf, afartii jihay noqotay. Intuu qabsado kor kaasu madaxa iskaga kaadshay, markaasuu yidhi duul culima qastay baa nahay. Isku kaadi, culimaa ku qastay. Ma culimaa kaadida aad ilaah la hortagaysa hadda adiga aakhara? Waxaa dhahdaa ilaahow culimaa i qastay, culimaa i qastay. Naarta marka lagu geeyo waxaad tidhahdaa culimaa i qastay. Kuma qastina, shaydaan baa ku qasay. Asagaana sheegay, shaydaanku isagaa sheegay inuu khudbayn doono qiyaamada, public speech intuu bixiyo, lecture buu wuxuu dhihi doonaa anaa idin qasay, culima idinma qasin. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum. Wuxuu leeyahy war Ilaahay wax dhab ah oo run ah buu idiin ballanqaaday, aniguna ballanqaad baan idiin sameeyey. Fa akhlaftukum mawcidii, anuu ballanqaadkii maanta waan idinka baxay. Falaa taluumuunii, aniga ha idagaalina, waluumuu anfusakum, naftiina dagaala. Maa ana bimusrikhikum, anu waxba idinma tari karo. Wamaa antum bimusrikhiy, idinkuna aniga wax ima tari kartaan. Waan hoognay innaga dhan, waan baaba'nay buu leeyahay, waan baaba'nay innaga dhan, waan baaba'nay. Fiiri, shaytaan baa qasay, markaasuu ku leeyahay culimaana qastay, culimaana qastay. Waa wax dad aan culimo waxba ka garanaynin. Waa wuxuu ku leeyahay culimaana qastay. Wuxuu leeyahay walaalkan maan qurbaha ku haysanayn haddaan culimo noo kicin, ma qurbahan ku badbaadi lahay haddaan culimo noo kicin ka wadaa waan u malayn. Noo soo duceeya gaalada sharteeda inuu Ilaahay naga reebo. Dadka walba way iska hadlaan. Intaan waxaan ku joognay culimada, waa sax, culimadan ku joognay. Walaalkaa leeyahay ninka culimada ah waa inuu ka soo bilaawaan gurigooda, lama rabo gurigooda musalsal ayaa laga fiirsanayaa, bannaankana culimo. Ninkan walaalkaa wuxuu leeyahay gurigooda musalsal baa laga fiirsanayaa, bannaankana culimay ka yihiin. Haddaad aragtid qof culimo ah oo gurigiisu dayacan yahay oo gurigiisa musalsal iyo laga fiirsanayo filmaan iyo qashin iyo laga fiirsanayo, fiiri, haddaad aragtid waxaad dhahdaa walaalow waxaad sheegaysaa waa wax macaan oo fiican weeye, laakiin adigu ishagaaji. Haddii adigana ishagaaji, culimaad tahay, diin baad noo sheegaysaa soo maaha? Adigana diintu ha kaa muuqato. Diintu waa dhaqan, waa camal wey, qowl keliya ma ah, qowl keliya ma ah, qowl keliya ma ah. Waa sax weeye. Haddaad aragtid qof culimo oo diin akrinaya oo xaaskiisa ayna xijaabnayn oo gurigiisa filmaan laga fiirsanayo xunxun oo waxyaaba akhdaa ku dhacaya oo ribadii qaadanaya oo beentii sheegaya oo wax isdaba maraya, waxaad ku dhahdaa waad khaldan tahay walaalow, sax ma aha saane, culimadu saan ma ahaan jirin, Ilahay ka cabsade.
Intaas waxaan uga baxayaa commentiska, mar kalaan sii wadi doonaa. Waxaan rabaa xaqu lummati cala alculamaa, culimadu xaqa ummaddu ay ku leedahay inaan wax yar ka dhaho. Waxa weeye afar xaq baan kusoo koobaya oo culimada aan ku leenahay waajib ah. Xaqa ugu horreeya waxaa weeye nutaalibuhum anlaa yaktumu alxaqa. Waxaan culimada xaq ugu leenahay inaynan xaqa naga qarinin. Diintii baan ku aaminay, waa inay naga qarinin. Aniga qalbigayga markaa ninka culimada aan weydiinayo, waxaan aaminsanahay inuusan wax iga qarinayn. Ilaah baa wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda, kuwa qariya wixii aan soo dejinay oo caddayn iyo hanuuna, min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, markaan kitaabka ku caddayna kadib, ulaa'ika yalcanuhum Allah, Ilaahay baa kuwa lacnaday, wayalcanuhum allaacinuun, kuwa wax lacnada way lacnadeen, ila aladiina taabuu. Waa la lacnaday, malaa'igtaa lacnaday, Ilaahay baa lacnaday kuwaas, lacnada ku dhacdo. Hadduu xaqa geliyo, lacnada Ilahay baa ku dhacaysa. Ilahay wuxuu kaloo sheegay culimmadu kama baqaan xaqa inay sheegaan. Aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Qofaan Allah ahayn kama baqaan, qofaan Allah ahayn kama baqayo, xaquu sheegayaa. Waxaa la yidhahda Alimaamu Alawsaaci ayaa waxaa loo keenay oo u yimid, waxaa loo keenay oo u yimid ninkii la dhihi jiray Abujacfar Almansuur la dhihi jiray, oo aad dhiigga u daadin jiray, ahlu beytka nabigana ka mid ahaa. Waa nimankii Cabaasiyiinta bilaabay oo eber Umawiyiintii iyo dadkii ka dhigay, macnaa dadkii bay aad u laayeen, baabi'iyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: maada taquulu fi hadihi dimaa alatii safaknaaha? Dhiiggan aan daadinay ka warran, maxaad ka aaminsan tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu alay wasalam, xadiis sanadka intuu taxay, inuu yidhi: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Qof muslim aan lama dili karo ilaa saddex midkood maahan. Xadiidkii marka wuxuu sheegay azani thayib, zaaniga muxsinka thayibka ah, iyo qofkii qof dilay, iyo kii diinta ka baxay, qof kale lama dili karo. Suu yidhi: maalka ka warran, maalkan aan gurubsanayno oo dadka xoolahooda aan dhacayno ka warran? Markaasuu wuxuu yidhi: haddii uu xalaal yahayna waa xisaab, hadduu xaaraan yahayna waa ciqaab weeye. Labadaa mid wey. Haddaad xalaal ku qaadatay oo uu xalaal kuu yahay, su'aal baa ku sugaysa iyo xisaab. Haddii aad ku qaadatay dulmi iyo xaaraanna, ciqaab baa ku sugaysa. Nimankii ag fadhiyey oo wasarada ahaa, madaxda ahaa, yaa dharkii aruursaday. Waxay dhaheen baa layihi: waxaan dharka ka aruursanaynay dhiigga ninkan yuusan idinku daadan, imaamkan waa dhintay, markii lagu dhufta seefta dhiiggiisa idin nijaasayn, idin wasakhayn. Dharkii bay aruursadeen. Si orod iska bax, orod iska bax, idhaaf. Imaam Awsaaci baa soo baxay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: seed ku awooday ninkaas inaad kelimadaa kula dhiirato? Markaasuu markaan hor istaagay yaa waxaan xasuustay maalin anoo hor taagan carshiga Alle, anoo hoos taagan buu maalinta qiyaamada carshiga Alle. Markaasaa wuxuu yidhi ninkiiba daksibu ila noqday, aad u yar, wuu ila yaraaday. Markaasaa xaqi Ilahay ii fududeeyey. Fiiri, culimadu saasay ahaan jireen, ilaa haddana waa saas. Xaqa inay ma qarinayaan. Haddaa weydiisay mas'alo, kaama qarinayo, kaama qarinayo, wuu kuu sheegaya. Usluubka fiiri, usluubka loo sheegaya waa qaab kale. Waxaa dhici karta in haddii la adkeeyo mas'alada, in iyadoo fudud oo naxariis ku dadka loo sheegi karo. Ilahay Fircoon buu wuxuu ku yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. War waxaa dhici karta inuu waantoomee, hadal jilicsan ku dhaha. Xaqa sheegiddu ma aha inaad negative ka dhigto, mujrim baa tahay, tuug ayna dhahid maaha keliya, ma intaa ma aha. Inaad wixii caddaysay inay xaq tahay wey, xaq inay tahay. Marar badanna arrinkaas ugu dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa sheega. Mas'alada labaad waxa weeye culimmada xaqa aan ku leenahay anlaa yaquulu cala Allahi ila alxaq, wax aan xaq ahayn inayna Ilaahay ka sheegin, inay diinta Ilahay been ka sheegin, inay waxaan diin ahayn diin nooga dhigin. Dad badan baa hadda waxay aaminsan yihiin wax badan oo diin laga dhigayo diin ma aha, waa laydin khaldayaa niman yahow, saasaa ka dhadhacsan. War Ilaahay sooma dhihin: alam yu'khad calayhi miithaaqu lkitaabi anlaa yaquulu cala Allahi ila alxaq? Wax aan xaq ahayn Alle kama sheegi kartaan baa Ilaahay ballan kaga qaaday culimmada. Ballanqaadka Qur-aanka weeye, ma dhici karto, waa ballan weeye. Waxaan xaq ahayn Ma dhici karo. Ninka culimada wuxuu sheego waa wax uu xaq u arko oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo diin ay ka tahay wey. Ma dhici karto inuu la jiifiyaano bannaankaaga dhigo. Berigi hore waxaa la dhihi jiray, waxaa jiri jiray niman culimo ku sheeg ahoo marka loo yimaado yaa qofka waxay dhihi fiirin jireen duruuftiisa. Waxaa leeyahay, "Sheekho, waxbaan ku siinayaaye, ii fududee mas'alada, ii fududee." Markaasuu leeyahay, "Haye, waaya, ken oo ku fududeey." Maya, maya, qofka waxaan diinahay diin loogama dhigi karo, xaqa ha uga dhigin. Hawadaada, caqligaaga, shubahaadka kugu furan, diin la'aanta dadka diin ha uga dhigin. Haddaad hees jeceshahay, waxaad tidhaahdaa, "Heestaan rabaa, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ka yidhaahdeenna waan ogahay, laakiin waan garab maray," dheh. Hadhihin heesta way bannaan tahay, hadhihin dadka hala dhaco, hadhihin dhiigooda hala daadiya, hadhihin diin ha uga dhigin hawadaada dadka diin ha uga dhigin, xaq ma ah taas. Masalada saddexaad oo culimada aan ku leenahay waxaa weeye alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, inay wanaagga sheegaan meeshay joogaanba, xumaantana reebaan. Adduunku waxa uu ku taagan yahay, ikhwaani, waa intaas: wanaagga in la sheego, xumaantana la reebo. Haddaan wanaagga la sheegin oo xumaanta la reebin, adduunku wuu gadoomaya. Ikhwaani, waxaad iska ilaalisaan qof adoo culimo sheeganaya ama gabarh xijaab wadata ah ama qof diin sheeganaya ah inaad qof ahlu macsiya la fariisatid oo dhahda macsiyadiisa asaga u taallaa. Maya, maya. Ilaahay reer Banu Israa'iil buu wuxuu ku lacnaday culimmadoodii baa markay xaqa u sheegeen oo dhegaysan waayeen bay la fariisteen oo raalli ka noqdeen, way la saaxiibeen dadkii bay. Maya, way diideen, maxaan samaynaa? What we do? Way diideen. Maya, way iga diiday. Maya, markaad aragtidba u sheeg, markaad aragtidba u sheeg, ha ka daynin, ha ka daynin, ha ka daynin. Abu Hureyra dadka u sheegay, u sheegay, u sheegay. Markay jeeseen buuxiyo, haddaad xataa carartaan garbahan idinkaga garaacaya, wallahi dhabarkaa idinkaga dhufanaya, jeedso, waa kaa daba tuuraya, kaama harayo, kaama harayo. Wuxuu nabigu sal Allahu alay wasalam, xadiidka Imaam Albukhaari, dadku waxay la mid yihiin qofka xuduudda Ilaaha ku dhacaya, macsiyada iyo dunuubta ku dhacaya, iyo midka ka celinaya, waxay la mid yihiin dad doon raacay. Waa laba dabaq doontu. Marka qaar waxay fuuleen doonta dabaqa hoose, qaarna dabaqa sare. Qoladii dabaqa hoose ku jirtay markay biya rabaan waa inay kor soo fuulaan oo kor ay biyaha ka dhaansadaan. Way fakereen, caqli, caqli, fiir caqliga meeshuu dadka geeyo. Waxay dhaheen, "Low annaa kharaqnaa nasiibana," war haddaan meesheenaan dilaacsanno, "walam nu'di man fawqana," kuwa naga sarreeya aanaa dhibinoo iska dayno, soo ma ah wax fiican? Ma maxaan dadkaan u dhibaynaa? Why we bothering them? Meeshaan maan dilaacsanayno intaan iska leenahay. Nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam, kuwa kore hadday daayaan waxa ay samaynayaan ay u daayaan, kulligood way halaagsamayaan, kulligood baddaa qaadaysa. Hadday gacanta ka qabtaan, war hana halaagina, hana baabi'inina, najow wa najow jamiican, iyaga dhan way badbaadayaan. Xaqiiqo waxaa ah qofka macsiyada markaad ku aragtid, haddaad gacanta qabatid, war Ilaahay ka cabso, war iska daa, war ka joog, war ka joog haddaad dhahayd, waad badbaadaysaa, asaguna wuu badbaadayaa. Haddaad dhahayd, "Maya, why do I care aniga? No, I don't care, asaga u taala, it's up to you." Waa meesha Maraykan baa la joogaa, saasay ku dhahayaan, waa la ilbaxay. That's not your business, mind your business. Adiga no businesskaaga ka shaqee. Maxaa business kaa galay? Zinadu ma businesskeeda? Xijaab la'aantu ma businesskeeda? Salaad la'aantu businesskiisa? Caydu ma businesskiisa qofka? No, waa in loo sheego, la yidhahdo, "No, waad khaldan tahay, Ilaahay ka cabsi, qof yo joog, gacantaan kaa qabanaynaa, waad khaldan tahay," in la yidhahdo wey, gacanta la qabto. Haddaad gacanta qabatid waa badbaadaysaa, asaguna badbaadayaa. Haddaadan gacanta qabanin, kurtigii waa halaagsamaysaa. Wallahi ciqaab waxaa Ilaahay soo dejinayaa xataa culimada baabi'isa. Masalada ugu dambaysa oo culimada xuquuqda aan ku leenahay waxa weeye an yakunuu culamaa alcaama, dadka dhan waa inay culimo u ahaadaan. Masalada, ikhwaan, waa masale khatiir ah weeye. Culimadu ma aha niman VIP ah oo keliya masaajidda iyo lectureska markay bixinayaan cabaayado qurqurxoon intay qaataan oo labistaan halkaa fadhiya keliya. No, ma aha inay noqdaan. Waa inay dadka dhan ay ka daba tagaan, meesha ay tagaanba waa inay uga dabagalaan wey. Fi Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam, falacallaka baakhicun nafsaka, waxaa dhici karta naftaada inaad u halligtay dadkan, waad ka daba ordaysaa raadkooda, waad ku daba joogtaa, inaad badbaadisid baad rabtaa, meel walba uu ka daba socdaa. Qofka culimada waa inuu saa noqdo. Imaam Ibnu Taymiya waxaa la yidhi suu u akhrinayo darsi uu arday wax u barayo oo u fadhiyo oo fatwo u bixinayo, subaxii markay qoraxda soo baxdo ayuu intuu labisto buu suuqa aadi jiray. Suuqa markuu aado wuxuu qaadan jiray baa la yidhi manqas iyo ul. Usha wuxuu ku garaaci jiray, waa nin madax ah, waa sheekh weeye. Fiiri, Imaam Ibnu Taymiya marka laga sheekaynayo, lacag ma haysanin, madax ma ahayn, reer ma lahayn, caruur ma lahayn. Waa nin aan hal shil haysanin oo maradiisa karkaran tahay oo waxba aan haysanin. Ilaahay muxuu cizigaa iyo sharaftaa ku siiy? Waa cilmiga. Marka suuqu aadaa, midka xumaanta samaynaya wuu garaacaa. Ka daa wariyaa, wuu garaacaa. Ka daa, fiiri, ka daa. Imaam Ibnu Taymiya isagoo saa u garaacaya iyo wuxuu soo maray nimankii Tataar la dhihi jiro khamre cabay. Waa nimankii muslimiinta dhameeyey wey, oo khamre cabay oo fadhiya oo qosqoslaya. Markaasuu iska dhaafay. Ninbaa marka wuxuu yidhi, "Imaam Ibnu Taymiya, maa u sheegtid inay khamrada iska daayaan?" Markaasuu yidhi, "Maya, daa. Hadday khamrada daayaan dhiigga muslimiinta ku mashquulayaan. Intay dhiigga muslimiinta ku mashquuli lahaayeen ha isku mashquulaan iyagu, khamradooda ha haysteen." Waa xikmad. Fiir, caqli wey, caqli wey. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka sheekha ah inuu isdhaho tan qofkan ku jiro amayba u dhaantaa inuu mid kala galo ka daran. Fiir, awlawiyaad waay, awlawiyaad. Maqaskana muxuu samayn jiray baa la yidhi? Dadka sarwaalka dheeraysta yuu kaga goyn jiray intuu qabto. Hadda maxaa sheekhii intuu maqas qaatay mid ka gooya sarwaalkiisa, maxaa la feeri lahaa? Feer, feer. Sababtoo ah hadda culimadu waa maxay? Waa dadkii, waa dagaal baa ka soo horreeya. Culimadu waa nin dadka ka mida, maqasku kaga gooyaa. Annagu ma dhahayn hadda maqasye intaad qaadataan dadka ka jarjara sarwaalada, maya. Laakiin waxaan ula jeedaa xumaanta in la reebo meeshaad ku aragtidba. Hadda fiiri, wax kale iska daa. Dad badan baa waxay dhihi doonaan, "Wallaahi anigu khudba ma akhriyo, muxaadaro ma jeediyo, xaggeen aadaa, xaggeen?" Wuxuu haystaa keliya in wax lagu sheegaa mimbar, koofiyad inta loo xiro. Dad badan baa arka dhalinyarada koofiyad intuu xirto oo mimbarka fuulo inuu burqado keliya buu arkaa. Maya akhi, social media fadhiya, int Facebook baad joogtaa, xumaantaad aragtay reeb, wanaaggana faafi. Suuqaad maraysaa, suuqaqaad tagtay, gabdhahan qaaqaawan iska rafaadsan oo suuqa ku dacdaraysan, iska wareersan markaad dhex tegtid oo aad ka xishoonaysid, subxaan Allah, aad yaabaysid, wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb, xumaantana ka reeb. Dadkan dhallinyarada oo iska taagtaagan oo dhibaataysan, si wanaagsan, usluub fiican oo khayr ah oo wanaagsan wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb. Wallahi ikhwaani, maalin baan waxaan tagnay Maine baan tagnay, Portland, Maine. Marka mu'tamar baa ka jiray. Guri aan deganayn baa waxaan aragnay hortiisa gabar yar oo Soomaali ah oo teenage ah, 18, 19, 20 camal jirta, oo gabdha gaala ah bay la ciyaaraysaa. Dabagaab bay wadataa, timaha waa uqaan, fanaanad iyo dabagaab bay wadataa. Gabdha isfulfuulayaan, way isxambaarayaan, way ciyaarayaan. Markaasaan salnay, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Saani, "Walaale, ma kula hadli karnaa?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasaan iri, wadaad nala socdaa. Marka wuxuu yiri, "Wax yar baan rabay inaan kula hadalno." Gabarru marka waxay ahayd edeb leh, saasay tahay edeb bay lahayd. Waxay tiri, "Gurigaan, qolkaan, gurigaan soo jeedaan deganahay, guriga soo gala. Waxay ii sheegaysaa markaa ii sheega." Aad baan ugu farxnay. Meeshaan fadhiisanay, waan waaninay, annagoo wacdinayna oo si fiican ay noo dhegaysanayso baa aabbaheed soo galay. Waa isaga dhanba nin marqaan ka muuqdo wey, oo isagoo dhan baa ujeedo cirka maraya. Markaasuu, "War maxaad, war waxay ahayn kuwa?" Saan, "Adeer, wadaadaan nahayoo annagoo meesha marinaan gabadha aragnay oo waxaan damcaa inaan xoogaa waanino oo markaasaan ula fiirsano gabadha waan wacdinaynaa." Si waar tan waa laga samree iyo idinka uun idin halaynayna, iskaga taga. Waa mid laga samray, aabaheed wey, waa laga samray, iskaga taga adeer, idinka uun diintina idinka dhuminin, wadaadnimada idin qoonsan. Markaasaana, "Maya, waan waaninaa gabadhi." Waan waaninay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa from today I will change, waan isbedelayaa." Kelimadaan iri, fiiri intii aan iri, "Gabar fiican baa tahay, quruxdaasaad leedahay, Ilaahay saasuu kuu abuuray, dadka wuu kaa sharfay, muslim buu kaa dhigay, hooyo iyo aabo muslima buu kaa dhaliyey, ma aadan iibsanin diintan, Ilaahay baa kaa dooray. Dadkan aad arkaysid diin la'aan bay ku nool yihiin. Adiga waxa weeye Ilaahayga you should appreciate. Waa inaad Ilaahay aad appreciation samaysid, aad tirahdid, 'Ilaah waa mahadsan tahay, Allahuma laka alxamdu.'" Markaasay tiri, "Culimo Allah, waxaan masaajidkaa nimid, 3 days baan joogaynaa, imow wacdiga dhegayso." Markaase waxay tiri, "I will."
Waan idin raacaya, waan baxaya, baabuur baan wataa, waan aadayaa masaajidka. Wadaad naga mid ahaa wuxuu yidhi: "Wareedha, odaygaan aan u jeedna yuusan gabadha duufsanine, gabadha ilaa baabuurka ay gasho oo ay baxday inaa ka harin. Soo bax," baan yidhi, "soo labiso, soo bax." Way soo baxday, baabuurkeeday qaadatay, masaajidkay aaday. Wallaahi ikhwaani, Ilaahay baa shaahid ka ah, shaahid ka ah. Muxaadarooyinkii markaan jeedinay laba beri camal, yaa gabdho aad u wanaagsan oo masaajidka youth ah, dhalinyaro ah, waxay la baxeen BMW. Way yaqaanaan dadka Maine joogi jiray BMW, gabdhihii la dhihi jiray BMW. Waa ma maxay BMW? Waxay dhaheen waxa weeye waa beautiful Muslim woman waay, beautiful Muslim woman, BMW. Yaa muxaadaray nagu marti qaadeen. Markay nagu marti qaadeen, anoo la hadlaya yaa waxaan idhi: "Gabadhii heblaaye la dhihi jiray oo shalay aan idiin soo diray ma idiin timid?" Markaas tiri: "Sheekh, waa ikan." Gabadhii oo asturan oo xijaaban oo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wanaagga ka muuqda aad yaabaysa. Ilaa maalintii muxaadarooyinka waa dhegaysanaya bay waa ikana. Fiiri, kelimadii baa gabadhii bedeshay, kelimadii. Ilaahay walaale, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Haddaan hadda suuqan aan yaacayna, innagu waa qoslaynaa, waxbaan gadanaynaa, waa isdhex yaacaynaa, aan ordayno, intaa keliya haddaan dhahno, waxay u baahan tahay inaad sheekh noqotid oo caalim noqotid. Ma microphone bay u baahan tahay? Microphone mayay u baahan tahay? Innaga keliya qofkii masaajid ka khudbeeya miyaa wax sheega? Maya. Markaad meesha martid waxaad tidhahdaa: "Walaalo, Alla ka baq, gabdhayo codkiina hoos u dhiga, jidka ka leexda, is astura, saan isu dhaama." Haddii lagu candhuufeeyo, dad baa waxay aaminsan yihiin: "No, no, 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 dadkan reer magaalnimo ma ah, waa lagu, no, no, waa lagu, gabdhahan way ku candhuufeynayaan, way ku caayaan." Yes, ha ku caayan, ha ku candhuufeeya. Nebi Maxamed baa inta la dhibay oo la dhibay oo la dhibay, candhuuf lagu soo tuuray, mandheer dusha laga saaray, wax walba qashinka intuu iska qaado wadi jiray. Dhiig soo ka daaya, saa iska dhaya dhiig, yamsaxu dama can wajhi, wejiga saa uga tiraya dhiig. Iyo wuxuu lahaa: "Allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu dadkayga u dambi dhaaf, wax ma garanayaan. Waa Nebi Maxamed sal Allah alay slam. Marka waa xaq culimada lagu leeyahay, laakiin innaga dhanna wuu noo yaallaa amarka wanaagga, xumaanta la reebo, inay dadka dhan culimo u noqdaan, culimo inay u noqdaan oy daba ka daba tagaan oo dadka ay raadiyaan oo dadka ay ku dhex jiraan, oo si Nebi Maxamed sal alla alay slam saxaabada masaajidka Madiina buu la dhisayey, wuu dhex fadhiyey, wuu ku dhex jiray. VIP ka soocan ma ahayn. Markii xataa Nebigu sal slam qof u yimaado, wuxuu dhihi jiray: "Ayukum Muxamed?" Kiineba Muxamed lama kala garan jirin. Marka culimadu waa inay dadka dhan culimo u noqdaan. Hadda waxaad moodaa dhallinyaradii iyo culimadu way kala go'an yihiin, dumarkii iyo culimadu waa kala go'an yihiin, ganacsatadii iyo culimadu waa siyaasiyiintii culimadu waa kala go'an yihiin. Marka culimadii inta yar ee masaajidka joogta unbay culimo u yihiin. No, ma aha. Waa in halkaas ay ka baxdo. Waxaan kusoo khatimayaa mawduucan waxyaabaha maanta waaqiceenna sida uu yahay oo xaqiiqada ah, waaqiceenna sida uu yahay, culimada booskooda waa xaggee? Waxaa jira dagaal culus oo social mediaha iyo ka socda, wararka iyo meel kasta oo wax lagu qoro ka socda, oo culimada weerar ku ah. Muslim meel kastoy joogaan, ama Carab ha ahaadeen ama ha ahaadeen non Carabis, culimadu meel kastoy joogaanba dagaal baa ku socda. Dagaalkaas waxaa ka mid ah in la yidhahdo waa mutashadidiin, waa xagjirayaal, waa takfiir, waa irhaab, waa terrorist in la dhaho. Waa culimadii waaye, waa kuwo aan wax ogeyn, waa mughafiliin, adduunka lama socdaan, social ma aha, macnaha reer magaal ma aha, jumuud, niman adag, mutaxajir, dhagax ah, waxba aan fahmayn, waxba waaqicaba lama socdaan, xirxiran, caqligoodu narrow minded wey, waa saas wey, ilaa khayr dalka intaa khayrkeed, dad busata ah, waxba aan garanayn, waalwaalan, waxba aan kala ogeyn baa culimada loo sawiraya, waxba aan kala ogeyn waay. Ilaa dhalinyaradii ay kuleeyihiin markaan masaajidka imaado oo aan duruusta qaato, nimanka saaxiibada waxay leeyihiin: "Adiga suufi miyaad noqonaysaa? Suufi wax kuma ool wareersan." Soomaalida saasay ahaan jireen. Ninka wadaadkaa waxba ma ahaan jirin, nin miskiin iska aho, alliya allaya, alliya allaya. Nin baa yiri, baa la yiri: "Meeqa wiil baad leedahay?" Markaasuu yiri: "Waxaan leeyahay saddex wiil iyo wadaad." Wadaadku wiil ma aha, waa nin eberkiisa wey. Fiir, wiil eberkiisa wey, waxba lama socdo. Saasay u haystaan. Maya, waa hadda socialka mediaha iyo mediaha overall waxa ka socda wey.
Culimada in laga dhigo dad cambaaraysan oo dadka ka duwan in laga tuso waa kow. Waxaa loo socdaa, muhiimaddu waxa weeye, waxaa loo socdaa saamaynta iyo, maxaa la yidhahdaa, ta'thiirka ay culimmadu ku leeyihiin dadka in la yareeyo, oo dadku culimada ay wax ka dhegaysanin oo lagu diro. Masalada saddexaad oo cajiibka waxa weeye barnaamijta cilmiga ka fog ee dadka jamaahiirta ah iyo societyga inta badan ay taageeraan baa la taageeraa. Sportska waa la taageeraya, lacagaa lagu bixinaya, intaasoo malaayiin ba hadda sportska lagu bixiya, waa la buunbuuninaya, waa la buunbuuninaya. Fiiri, malaayiin baa lagu bixinaya, wax aan micno lahayn, micno lahayn baa la buunbuuninaya, intaasoo lacaga lagu bixinaya. Dhalinyarada haddii laysu keeno, waxaad arkaysaa meel walba dhalinyaro. Hadda meeqaa group oo dhalinyarada iyo ka shaqaynaysa oo Soomaali ah oo diin waxba aan ku lahayn baa jooga? Hebel youth, hebel youth, hebel, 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 hebel. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa la dacminaya, waa la support garaynaya. Sababta waxaa la rabaa dhalinyaradii inay diinta ka fogaadaan, ka fogaadaan baa la rabaa. Waa la dacminaya, laakiin barnaamijkii diinta ayaa dacmiyaa, support gareeya? Qofna, qofna. Waxay ku soo hadhay uun wadaad jumcada taagan oo tasadaq u dhahaya, oo idinku aad dhahdaan waa waree wadaadka lacag buu aruursanaya, lacag buu aruursanaya. Fiiri, lacag buu aruursanaya aad dhahdaan. Lacag ma aruursanaye, yaa diintii difaaca? Sportiska malaayiin dollar baa lagu bixiyaaye, diintii yaa wax ku bixiya? Yaa masaajidii dhisaya? Yaa dugsiyadii dhisaya? Yaa dacwadii kor u qaadaya? Yaa kitaabadii iibinaya? Maxaa la sameeyaa? Waxaa kale oo ka mid ah wax xuquuqda culimada u dooda maba jiraanba, maba jiraba qof xuquuqda culimada u dooda. Waa un boob, waa la weeraraa keliya, waa la weeraraa. Waxaa la yidhahdaa qofka haddii mar walba la weeraro, la weeraro, la weeraro, wuu nuglaadaa, hadhow waa laga awood badiyaa. Waxaan ku soo khatimayaa, haddii la rabo inay culimadu maanta booska ay joogaan boos ka duwan ay tagaan, kow waa in culimadu meel ay joogaanba, yar iyo weynba, inuu qofku ka dadaalo oo iska ilaaliyo in uu diinta ay u noqoto in meel uu magac ama maal uu ka raadiyo. Waa kow, Ilahay darti waa inay noqoto. Labo, mujtamaca waa in markuu qofku culimmadu u shaqaynayo uu tuso naxariis iyo jacayl oo uu kasbado oo uu soo jiito. Saddex, culimmada laftoodu waa inay ay midoobaan oo isu soo dhowaadaan oo walaaltinimada ilaaliyaan oo wax kastoo isku khilaafsan yihiin ay isu soo dhowaanta ka shaqeeyaan oo laysu keeno inta laysu keeni karo in laysu keeno. Afar, inay calal aqal mar culimadu intay isu yimaadaan marka xoogaa la joogaba, war maxaa naga khaldan, maxaase noo saxsan in la dhaho. Masalada ugu dambaysa waxaa weeye khalalka, waxyaabaha akhtaada ah ee mararka qaarkood dhacdhacaya ee ducaadda iyo dhalinyarada iyo wadaadada ka dhex muuqda in la saxo. Midda ugu dambaysana waxa weeye dadka raba inay dadka kala qaybiyaan oo isku diraan oo kala fogeeyaan in laga digtoonaado, in dadka laysku soo dhoweeyo, muslim hadday yihiinba laysku soo dhoweeyo weeye sida saxda ah. In la kala cayriyo oo la kala fogeeyo ma aha. Wallahu yaquul xawiya sabiil. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijkii ahaa culimada, garnaqsiga culimada iyo caamada intaasuu ku dhammaaday. Insha Allahu tacala caawa ugu dambaysa haddii Ilaahay yidhaahdo waan sii wadi doonaa barnaamijkan jumcada ah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa mawduuca culimada ku xiga oo hameenka jumcada soo socota aan bilaabi doona waxaa weeye garnaqsi Xaawo iyo Aadam. Dad badan baa waxay dhahaan mawduucii Xaawo iyo Aadam oo beri aad ka hadli jirtay kusoo celi. Marka waxaan akhrin doonaa mawduucaasa garnaqsiga Xaawi iyo Aadam ka dhexeeya. Waxaan ku xijin doonaa hadduu Ilahay yidhahdo mid kaloo garnaqsi waalidka iyo awlaadda ah, iyo sidii marba aan awoodno insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wbaaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idiin ducaynaya meelaad joogtaanba Ilaahay inuuna caawiyo Oo na garab istaago, oo na kabo, oo na taageero, oo umuurteena noo fududeeyo, oo kelimadeenna jamciyo, oo ceebaheenna asturo, oo culimadeenna xoojiyo, oo caamadeenna diinta jeclaysiiyo, oo waalidkan u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wabillahi towfiiq.